Si gaar ah.
Waa kaa qaad saaxiib.
Sayidi.
Sayid, soo dhawow.
Jabrow, sida caadiga meesha Bilaala noo saaran. Anaga waa iska sii dhegeysanaa markii arrintii soo gaarto maaragta aan galaya insha Allah. Ayagaa noo sii dhameynaya taa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Black Mamba, soo dhawow.
Waaya Jabra, adiga iyo tiimkaagana waa salaama, makaawiirta kor saaran, jilbi culusta kor saaran waa salaama. Saciid, welcome. Horta niyohow, waxaa laga hadlaya soo maahan Marwaan iyo Dayaxdal Nuurshe iyo King of City?
Waa sax.
Horta niyohow, nina waa abtigey, nina waa saaxiibkey. Labada ninna niyo uma kala heli karo, labadoodaba waa waxaa waaye King of City waaye. Muxsin oo jambalkan anaga noo tuuraysa naga joojiye. Dayaxana waxaa waaye waa king, Marwaanna waa king. Showna waa qabsan karaya Dayax, abtiyaashiina showgooda waa qabsadeen, landereyaalo waa is xoreeyeen sida caadiga.
Waa mahadsan tahay. Sicid labana soo dhawaadeer.
Adiga iyo akhyaarta kula joogta dhammaantiin, salaamu calaykum. Iyo update garay hadda inii soo galee.
Ah, waxaan isku haystaa arrinta King of City. Waay hayo mataqaa hay waay xer anshaxo mataqaanaa qaado.
Ilaahay mina dilayaa. Bilaal waxa weeyaan kicin bulsho iyo inuu dhalinyarta kala fogeeyey waxaan ahay inuu meesha la soo fadhiyay ma jirto inaad ma garatay. Isaga iyo weedhiisuna iskuma eeka, ma fahantay? Waxa weeyaan aniga Dayax iyo Marwaan iyo Ismaaciil iyo Khadar waa ii mid, ma garatay?
Niyo, laakiin halkaas su'aalaan kaa weydiinaya, fiiri fiiri, halkaas su'aalaan kaa weydiinaya. Su-aasha halkaasaan kaa weydiinaya waxay tahay, aniga horta hore hadday taageero noqoto, shakhsi ahaan aniga ka Jabra Dayaxaan wataa, Dayaxaan taageeraa, ma fahantay? Laakiin arrinka hadda socday ani dhaxaan ka ahaayo, Khadar iyo aarka iyo raggaasna waa ragga mataqaana asxaabnahayo, mataqaanaa niyo mataqaana xushmad naga dhexaysa ahayd. Hadda markuu Muxsin soo koraayey, ilan wixii inay cadaalad noqotaa rabnaa, mogtahay? Hadda markuu Muxsin soo koraayey, Muxsin wuxuu taageeray si toos, wuxuu u taageeray Bilaal. Muxsin wuxuu u taageeray Dayax Dalnuurshe, Geedina wuxuu taageeray Dayax. Adigana Bilaal waxaad ku eedeynaysaa oo aad leedahay waxaan ku shafqawowsaday Muxsin iyo Geedi, oo Bilaal wuu qaldan yahay.
Maya, Jabrow.
Mawduuca dooda wuxuu ka bilaabay faan horta mawduuca dooda.
Jabrow.
Jabrow, hal mar, hal mar, hal mar idinka dhex gala JPO Geedi.
Sug, sug, liicato, sug, sug, ikaad, ikaad.
Dooda horta aan idinka soxo, dooda aan idinka soxo, dooda.
One minute, one minute.
Ma taagna Dayax, Dayax iyo ma taagna iyo King of City ma taagna. Bilaal waxaa ku ogeyn Bilaal.
Kiisa weeye.
Haa, Bilaal maya.
Bro, ma maqlaysaa, Jabrow?
Muxsanow.
Liicato dhamaysa.
Muxsanow, hal mar, Muxsanow, hal mar oo kusiinaa. Waxaa ku dooda waxay ku bilaabatay horta bilowga hore nin Bilaal waxaa ku naqaanay inuu yiri madaxweynaha ciyaal Xamar ahaa. Kow, duub baa u xirnaan jiray oo dhalinyarada markay isqabsadaan social media magaalada Muqdisho dhexdeeda uu kala dhexdhexaadin jiray. Dooda halkaasi ka wada bilaabatay. Madaxweynihii ciyaal Xamaraan ahay, haddaynan dhanaan ka raranahay, macquul ma aha. Marka dooda wada fahma, saaxiib yaal. Waa mahadsantihiin.
Bes
Kelmad baan ka jawaabaya ninkaas hadalka.
Halkaas ma taaganay, dhegeyso anigu.
Inaan waa anaaba kaa horreeyay Geedi.
Hadalka Muxsin sii, hadalka Muxsin sii.
Haye, dhegeyso, anigu hebel baa kiina
Hadalka anshaxaa dhamaysto Muxsin.
Hebel baa kiina iyo hebel baa kiina shaqadayda ma aha. Anigu ninka la yidhaahdo Bulshaawi baan ku idhi, saaxiibow, halkan kaa filayay kamaa soo bixin, nin dhinac ka raran baad noqotay. Anigu waxaan ku aqaanay madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed, ma garatay? Anigu hebel baa kiina iyo hebel baa kiina war walla iga tahay taas. Aniga afkaygina maaha, laxankaygiina maaha, ma fahantay? Afarta wiil aniga waa ii mid, wayna iga yaryihiin maanta fan ahaan, ma garatay? Ta keliya een leeyahay waxa weeyaan yaan dhalinyartaa la kala fogeyn oon bulsho kicin la samaynin bes.
Ah, Muxsin oo qaado.
Raxmaan raxiim. Horta inagoo Jabrow mid baa jirta, laba kelmad baan hadda ka jawaabayaa arrinta ah. Horta wiil abti loo yahay waa wiilka kibro weeye. Wiilka haddii marba abti loo yahay waa wiilka kibro, laakiin waxaanu aragnaa wiil abti kibro, laakiin waxaanu aragnaa asna waa dhaqan ka duwan dhaqanka Soomaalida, asna waa dhaqan ka duwan dhaqanka Soomaalida. Maahan qofka fanaanka inuu in adeerkiis tunka ku sito, ee waa inuu kasban karaa qulubta shacbiyadda. In adeer Dayax waa ummadda Soomaaliyeed buu kasbaday, waana fanaan qaran, waana nin in adeer Soomaalidaas kan yar iyo kan weynba waa taageera, taageero Ilaahay baa qulubta shacabka ku rida magaciisa. In adeer waa lagu dhex abuuray. Qof in adeernimo kuma soo qaadan kartid oo dadka kama gedi kartid. Waa inuu horta shacabka kasban karaa, waa number one.
Number two, Muqdisho waa la wada joogaa. Sanadihii lasoo dhaafay show baa la qabsanayay. Miyaa ka heesi jiray? Miyaa ka heesi jiray? Cayn bay yaqaanaan. Ma qofka la tacaalay asaga maahan miya? Fanaanka magaalada dhex jooga asaga maahan miya? Maanta miyuu khaldan yahay mase shaluu khaldanaa? Shaluu kulligiin waa wadateen, boqor buu idin ahaa, kiin buu idin ahaa. Markaad ku kibirteen buu kelmad idin yiri oo commentiya. Kelmadii baa kicin shacab iyo bulsho ku bilaabay. De wiilaad abti u tihiin way idinku kibri karaa. Inaad tirahdeen bayd abti baan una hore baan u soconaynaa, laakiin qabiil iyo shaksi ma xifaaltami karaan, waa khalad. Aniga ma guriga abtiyaashay haddaad tagaa leelkasa ay dhalay, waxaan rabaan odhanayaa abtiyaal biiyo waa ku kibraya idinku, laakiin de wiilkaad abti u ahayn baad ku kibirteen. Marka ilma adeerayaalow, fanaaniintuna levelay kala leeyihiin. ABC group waxaa jira heavyweight championa, group championshipa iyo group league one ah. Dayax Dalnuurshe waa heavyweight champion wey, welina ku cadayn u ah shacabka ummadda Soomaaliyeed ee hoosna dhegaysanaysa taageeraha uu wato. Marka qof aan shacbiyad lahayn, in adeerka tunka waa soo saaran karaa, dadka waa ka iibin karaa. Mid in adeerkayo aan wala aqoon oo fanaan oo basementyada ka heesa tunka waa saaran karaa.
Saana u dhegeysanayna soo maaha? Annaga markaa hadleyno janis hana la siiyo.
Ilma adeerada
Yaa Jabro, waa dhegeysanaysa hadda. Aniga hadda 5 minutes haystaa.
Ma waa hadli kartaa. Ma waa hadli kartaa.
Cid kaa dhexgalaysa mala no.
Ma jirto, waa fikir wey. Bes.
Meeg waa lagu keenaa, Tamiim.
Waa lagu keenaa.
Saaribtin waa inaad waa lagu siinaya Matamiimo, saaribtaad u hadli kartaa, fikirkaa waa dhiiban kartaa, no problem. Marka waxaa loo baahan yahay qofka hadduu fanaan qaran yahay, maahan inuu qabiil fuulo oo ilma adeeradiis ay difaacaan. Ummadda Soomaaliyeed waa inay difaacdaa. Dhegeysta, haddaad aragtaan fanaan in adeerkiis difaacaya, fanaan maahan, waa nin qabiil wey. Laakiin anigu nin Mareexaanaan ahay, waxaan taageersanaa fanaan qaran oo sheikhaala. Qabiil kuma difaacayo, Soomaalinimo iyo inuu fanaan qaran yahay baan ku difaacaya. Marka ilma adeeryaalow, dadkuna ma sinna, dadkuna kala level weeye. Magaaladaasna hal boqor bay leedahay. Xitaa waxaan aaminsanahay taallo waa in loo dhisaa Kiindayax, taallo waa in loo dhisaa Kiindayax, in looga dhisaa madaxtooyada agteeda. Kiindayax statue waa in lagu qoraa. Saasaan anigu aaminsanahay. Wadata shacabkii oo dhan baa wata, magaaladaasoo dhan baa wadata. Laba qof iyo saddex qof mucaarad way ku noqon karaan, iyo saddex qof mucaarad way ku noqon karaan. Dhaadheer Muqdisho dhex dhigtay, waqtiga aageed adkeyd dhex fadhiyey, fanaan aan ka tegin, godob badan u galay, meelo badan loo diiday inuu tago asagoo matalaya magaalada Muqdisho. Waqtiga adkeyd u hadli jiray, ayadoo dheentara show ku qaban jiray, ayadoo xaaladdu adagtahay show ku qaban jiray, aan ka travel garay show ku qaban jiray, aan ka aadin, aan Etoobiya aadin, aan Hargeysa tegin, Muqdisho to Muqdisho to Muqdisho ahaa. Ninkaasna abaal buu idinku leeyahay, maaha inaa caydaan. Weliba abtiyaal baa u tihiin, ha laga xishoodo. Waana king of the city. Muhiimaddan waa intaas.
Waayahay, hadalka markaan waxaa ag dhigayaa meega anaa qaybinayo, waxaan ag dhigayaa hadalka markaan.
Fahantay? Meel fog baan kaala hadlay. 13,000, 14,000 bayna daawanaya, wadad inaga caqli badan, inaga cilmi badan, inaga waaya aragsan. Ma fahantay? Ilaa imika adiga oo intaas oo bulshay ay kugu xidhan tahay, qabiil baad dabada ku wadataa. Wiilka abti baad u tahay, laba gooraba meelna kaamuu tegin, waa wiilkaagii. Inaad beel dhan aad macnaha aad ku soo kiciso waa laga qurux badan yahay. Sawti la odhan jiray waa dee dhegeysaa, sawti la odhan jiray waa dee ninka cumaamaddaa ka dhacday ee cumaamadda laysa saari jiray.
Feesh ma annaga ku kicin mise saa isku kiciyey?
Dhegeyso, hadday afar ka soo horjeestaan, sawti laba raaci jirtay.
Anshaxo, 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 waa qirsantaa sooma inay cimaamada ku dhacday?
Anu kuma dhegeys, imaqal, sawti lais odhan jiray.
Waa tiriye. Waa qirsantaa soo maaha inay cimaamadu ka dhacday, uu qaldamay?
Anu sawti
Waa qirsantaa soo maaha?
Wanjalinde walaal, nin weyn baa tahay. Sawti
May, waa tiriye, haddaa tiriye, anigu been kaa sheegi maaye. Waa qirsantaa soo maaha inay cimaamadu ka dhacda Dayax?
Dad murmaya ma nihin, Bulshaawi. Waxaan ku yidhi sawti lais odhan jiray
May. Murmi mayno, murmi mayno. Maya, in yar baan rabaa inaad ii xaqiijiso warkeena dhan soo gabagabaynaysa, saaxib.
Afkaygaad gacantayga gelinaysaay.
Waad qirsantaa. May.
Soo hadalkayga faham.
May, hadda waa tiri de, haddaad laheed hadda hadalka intaad waday aad tiriye.
Imika ima qaba soo waxaan ku yidhi sawti lais odhan jiray hebel cumaamada ka dhacdaye, waa cumaamada hala saar, sawti lais odhan jiray. Xataa lacag hadduu qaldamay baan ka wadaa anigu.
Camaamada ka dhacda soo maaha.
Xataa hadduu qaldamay, ma beel dhan baad dhinac kaga maraysaan? Waa ceeb soo maaha?
Camaamada ka dhacda soo maaha?
Hadduuba qaldamay baan ku dhawa, bini aadane, sawti lais odhan jiray.
Adiga maxaa kuu muuqda? Maxaa kuu muuqda inuu Dayax qaldan yahay mise in laga qaldan yahay?
Hadalka kale hela Bilaalo, waa Bilaalo Kazan.
Dayax ilama joogo.
Anshax buu hadalka kale hela.
Fiir, Dayax iminka ilama jooga, adaa ila jooga, soo maaha?
Anaa kula jooga e, maxaa adiga kuu muuqda? Markhaatiyaa tahayoo nool oo wax arkaaye, maxaa kuu muuqda?
Waxaan Dayax ku gaari lahaa abtigiiba baa qaldan horta, ma garata?
Abtigaa qaldan soo maaha?
Abtigiiba horta dhegeyso, abtigii hadduu qaldan yahay
Abo hadalka kale hela, fiiri, no, fiiri Bilaal iyo Anshax.
Abtigaa qaldan soo maaha?
No, Bilaal iyo Anshax.
Bilaal, abtigaa qaldan kuma dhihin horta, dhegeyso hadalkiisa, dhegeyso.
Amina sweet my love.
Hadalkayga fahmi, waa degdegaysaa walaal.
Beautiful sister, fiiri hadalkaa kale hela.
kala hel Hadalka.
Waxaan kaa rabaa, Anshaxow, waxaa la heli kari la'yahay, waxaa la heli kari la'yahay ninkaas cid ehelkiisa oo dhiiggiisa, nin ehelkiisa oo dhiiggiisa leh oo qabsataa oo wax u sheegtaa waa la heli kari la'yahay. Qof allaala qofkii loo dira oo la yidhaa war ninkaas qabsada, qofkaas inuu block saaro oo leeyahay hooyadiin bay u sheegaysaan. Adigu ma awoodaa Dayax intaad wacdaa tiraahda abtiyaasha waa ka qaldanta? Ma awoodaa? Ma dhihi kartaa?
Ma dhamaysatay?
Waa dhamaystaa, laakiin waa inaad ii qirtaa oo waa inaad sheegtaa cidda qaldan. Camaamada dhacday inay isagu ka dhacday waa inaad qiri kartaa oo ragnimadeeda yeelataa.
Hadda mid ma ku idhaa? Waalidku hadduu qaldan yahay, dhegeyso, ilmaha maxaad ku gaadhaa? Anigu maxaan Dayax ku gaadhaa adoo abtigiyaa qaldane? Maxaan Dayax kula hadlaa adoo abtigiyaan saxnayne?
Okay, waayo Anshaxo muxuu ku qaldan yahay Bilaal Mudgal?
Ciil ha u raadinin.
Anshax muxuu ku qaldan yahay?
Ciil ha u raadinin.
Wuxuu ku qaldan yahay waxa weeye Mid baan ku sheegay, waxaan ku yidhi Dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa.
Inaan show qabsano. Inaan show qabsanaa ku qaldannahay. Inaan share garaynaa ku qaldannahay.
Dee walaal, aan hadlo.
Inaan faafinaa ku qaldannahay, soo maha? Intaasaa ku qaldannaha, soo maha?
May, aan hadlo walaal dee.
Ha, laakiin waxaa tiri waa qaldantiina tiri. Annaga qaladkeenna waxaan u aragnay inaan show qabsanno, inaan soo baxno, inaan guulaysano. Qaladaan ku leenaha, soo maha?
War anigu imika reer ma gaadhin, adigaan kaa hadlaya, adiga Bulshaawiya.
Hadda may reer abtiya ka hadlaysaa dee, ani Bulshaabi ha ka hadlin.
War dhegeyso, Dayax iyo abtigiisa Labadiina ma aha, anu labadiina idinka hadlaya imika, dhegeyso.
Hadda waxaa ka hadlaysa abtiyaasha ka hadlaysa. Abtiga ka hadlaysa, soo maaha?
Abtigii adaa u taagan.
Okay, anaa abtigu taagan. Marka abtiga marka ani u taagana waa in wax walba uu falay aniga ay igu tirmaan. Aniga Bilaala waxaan ku guulaystay inaan show weyn qabsado, inaan dad fara badan ay isku soo baxaan aan ku guulaystay.
Warseed
Why ay idiin gubtay, ay idiin dhibtay?
Kugula faraxsan, dhegeyso, taa cid walba kugula faraxsaneed intaas.
Qaladka aad sheegaysa waa intaas. Marka qaladka aad sheegaysa annaga aan samaynay, qaladka aad sheegaysa annaga aan samaynay waa inaan guul gaarnay. Guusha goormay qalad noqotay, dhibaato noqotay?
Annaga ha odhanin. Waryaa jooji adu horta dhegeyso, ilaa iminkana xag jir baa tahay, annagadan xagga ii wadaa.
War ma aha waa cabsaaqo.
Bilaal, Bilaal, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Cabsaaqo.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Waad qaldan tahay ilaa imika waad qaldan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Anshaxow, Anshaxow, fiir, Anshaxow, Anshaxow, nafir Anshax, is dhegeysano. Anshaxow, inaad hal mar.
Hadalka inaad hayaan kala helno.
Amina sweet. والله bool qabteesa meesha bilaabay.
Thank you walaashay Aamina, thank you. Boqoradayda, thank you macaan. Fiiri, anaa hadlaya, one second iga aamus, anna waan kaa aamusayaa.
وبالله التوفيق. بلال مدقل كازن سيدا.
War ilaa imika Dayax reer uma taagni, qof waa shaksi. Adiguna iska reeb Abgaal, maxaad annagada la haysaa? Anigu adiga Bulshaawiyan kaa hadlaya, reer halkaa inaga dhig. Okay, Dayax baan anigu saxayaa. Markaa Dayaxa maxaan ku saxaa? Markaa wiil iyo abtigii baa tihiin, aniga meel igima kiin bannaana. Marka waxa weeyaan koobaad waa wiil iyo abtigii. Haddana sida ay tahay, abtigii haddii uu qaldan yahay, okay, wiilkii maxaa qalad ku saaraa? Kii tanaasuli lahaa abtigii buu ahaa, kii arrinta dhamayn lahaa abtigii buu ahaa, kii odayin lahaa abtigii buu ahaa, kii caqli u caqli celin lahaa abtigii buu ahaa. Midna maad samayn. Midda kale, dhalinyaro 2025 aad annaga leedahay nin Bulshaawi, 2025 iyaad annaga leedahay. Adoo intaa leeg ayaa saacadda waxaad rabtaa inaad cirdiga iyo caqliga waxa weeyaan dhalinyarada yarar inaad geliso qabiilaalad iyo qabiil.
In meeshan laisku haysto, cidna qabyaaladii qabiil isuma haysato. Dayax cidda aad leedahay way qabsan waayeen, may qabsan waayin dee. Dayax ragga qabsadu leeyahay oo annaga odhanayna de ragga gafka kala tag adeer. Laakiin yaa meesha taalla? Adiga oon kugu tuhmaynay baan ku yidhi odaytinimo ayaa sidii ilmo yar u dhaqmaya. Adaa waxa weeyaan bulshada kicinaya oo qabyaalad wixii ka dhigaya oo qabiil ka dhigaya oo waxa weeyaan ka dhigaya qurun ka dhigaya. Meel lamayda kala tegin wili abtigii baa tihiine. Gacantaadoo gubatay goshaada la gashaday. Hadduu xataa qaldamay miyaad waxa weeyaan asturatid oo miyaad u caqli celisid? Waan ka baxay.
Cabsaaq, waa mahadsantahay. Waxaad u hadashay inaad tahay wiil in adeerkiiaad u hadashay. Horta aniga qabiil sharaf leh siduu isagu u aflagaadeeyey qabiilka abtiyaashiisa, horta aniga ma awoodo inaan sheeqaalo dad culumaho ehel inala ah inaan ku aflagaadeeyo. Welina ma sheergareenin erey iyada lagu aflagaadeynayo, weli ribosti maanan dhihin. Halka isaga uu ku faanayo inuu abtiyaashiisa ribosti gareeyo, uu sheergareeyo, meel walba gaarsiiyo. Waxaa tidhaahday Dayax ma aha qabiil, laakiin adigu qabiil baa tahay. Waxaaba kaa dhex guuxaysaba isagiibaaba caadi caadiyanba weji ahaan, qof ahaan, isagiyaaba caadi rooxaantiisaaba kugu dhex jirtaba, isagiyaa kaa dhex hadlaaya. Marka Anshaxow, walaalkayow, haddaad nabad iyo in qabyaalada aan laga shaqaynin aad u socotid oo aad u socotid nabad in laga shaqeeyaa, adeer, horta iska soo qub ruuxaanta kugu dhex jirtaa, banaanka iska soo saar. Sheekh Rusheeye magaalada Nairobi waa joogyaa. Haddaad Nairobi joogto, haddaad meel kale joogtana, waa lagugu yeeraa, qaab online quraan la isugu saari karaa. Ruuxaanta kugu jirtaa iska saar. Halkaasaan kaaga baxay, waana mahadsantaha.
Anigu kuma aflagaadayn, laakiin waxaan ku yidhi intaan waad igala weynid walaal, ceebna ma aha, ma fahantay? Anu nin qabiil ma ihi. Haddaan nin qabiil ahay, war waxa weeyaan Ismaaciil Aarka, anigu waxa weeyaan iska daa. Ismaaciil waa nin walaalkaya, waana nin aan is ognahay, waxaan isla soo marnay, ma garatay? Ismaaciil de aniga waxa weeyaan adugu inaad halkaa yahay soo maha. Markaa aniga walaalkay maaha. Aniga haddaba fanaan Soomaaliyeed buu ii ahaa, saasuu walaalkay ku ahaa, ma fahantay? Rag soo wada jabay oo waxa weeyaan isxaal ogna waan ahayn, ma fahantay? Haddaba aniga iyo Ismaaciil maanta laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Khadarna laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Marwaano laba qabiil kale noqon mayno, ma fahantay? Ani iyo Dayaxna isku qabiil maanta noqon mayno. Fanaaniin baan ahayn Soomaali.
Isugayaa guys, muda galay.
Haye haye, muudgal iska istaag leh gabadha caawi. Caawi gabadha.
Deeq muda gasho, muda may muda gasho, muda gasho, fiiri.
Inay lug Hadda istaagi kartaa, laakiin kiiskiis u istaagaysaa kaa qabtada.
Ya.
Kiiskiis u istaagaysaa. Futa malaaqo haddii lahaa ku faalayd moogtahay markay kacayso.
Ya.
Markay kacayso maarta.
Bismillah, warwa. Ah, way
Bay u kacaysaa, waxbay qaranaysaa laf ayadoo dhan qaarka hore ka nooshaa.
Way shidantaan ku yiri, way shidanta.
Inta dambe mid bay ka tahay, waxay u qaranaysaa, way ku faalnay haddii leedahay, ma fahamtay? Adigu fahmaysa dumarka, ma taqaan dumarka, ma fahmaysa iyo.
Ya. Ya.
Ya.
Ma noo furata codka, may noo furat?
Haddii mundugaysa waa maqli lahayne.
War way leedahay dib weyn bay leedahay. Cabdimale wuxuu yidhi istiyaadka.
Hadda. Hadda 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 hadda.
Waka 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 xoogaa ma jeedaa?
Astaghfir.
Ya. Waa kaasaa, ma jeedida?
Kaarti noo tusa laga soo waa baaba. Waxaa
May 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 may, aniga hore ii tusta aniga, laakiin adiga waa hadda.
Wallahi de.
Ah. Ina Carab Mukhtaar Carab maciyaar ciyaara mood.
Hmm?
War Mukhtaar Carab maciyaar ciyaara horta.
Wallahi.
Ya.
Wallahi wallahi khatar baa taa wallahi. Anigu waa baxay, waa fikiraya, waxaa dhahday.
May may may.
Waryaa, adigu single baa noqotay miyaa? Waxyaalaha ka hadli kadhaa naag la qabo lagama hadli karee.
War xaajadeeda waa tanaa fadhiga fadhidaa.
Oo naag kala arkay dhahaysa niho adiga miyikaa qabta naagta Marwo fiican baa qabta, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo.
Yah, fiiri.
Waxaa haysta dhees horay U arka.
War fiiri. War ayadoo aad moodid model inay jilayso, sii jeedo, soo jeedo, sii socoto, soo socota, maad arkin? Aniga saas ii samaysa hadda ka hore.
Niyo dhahda adoo idhahda kida abtiyo, waxaa kaa khaldan, alaaba dhaxaya isku xishoonaya.
Yah.
Niyo bal xishoodba.
Wallaahi bilaahi, modelku soo ma sii socdaan, ma sii socdaan.
Gabadha way qurux badanta, laakiinse waxba haddana si ka ah ma garanayo.
Waxaas waa nin la'aanta wey, in la xogaa yar la jojofay rabtaa no. Waxa ma qabto gabadhan.
Aamusnaantay ku qurxoon tahay.
May, waxa ka maya, kuma qurxoon, waxay ku qurxoonta bustaha hoostiisa, ku qurxoonta bustaha hoostiisa.
Wallahi saasaan is indhaha haddaad isku qabsatid.
Yah.
Anaa iyo taagan weligay ma arag, hadday istaagi lahayd waa u tegi lahaa umale.
Waka fiiri fiiri, haye, mujeedaa wataa.
Wayna rabadaanka naga jiirisahay.
Yah, may, anigu waa afura, waa afura aniga, waa afura aniga.
Ma aad uma galo go, laakiinse waa okay waaye.
Waa afura, waa soomantiin Maraykan, waa soomantiin soomaa.
Inuu hadda iga joogo umalaya.
Yah.
Waa soomana annaga weli loo gaarin.
May, ma Ma soomanaan karti, waa kaa jaba, waa kaa jaba.
Ilaa wax dareema ka hore somaalo.
Waa taasaa, fiiri.
Hawa.
Waa fiiri, ka sheekee.
Maasha Allah.
Yah.
Maasha Allah.
Waa kaa jaba intaas, intaa xataa aniga haddana tusays.
No noo dhacata adiga hadda dhigata lagu diriraya.
Yah.
Waxa lama sheegliyo sida adiga.
May, muud bay ku jirtaa, muud bay ku jirtaa, wallahi gabadha neeftaa ku dhegan.
Way noo dhacatay.
Hargab, may, hargab xuna haya no. Haddii la ruuxa hargabka soo ka bixi lahaa no.
Ah, brotiin u baahan tahay.
Yah.
Brotiin bay u baahan tahay.
Wax badan ay u baahantay, hoosgelin ay u baahantay, hoosgelin.
Ee brotiinkaas laguma shubaayo.
Ah.
Wallahi dukaan fiican bilaw gabar yar.
Ah.
Sacuudiga bilaa kasoo adeegataa, maasha Allah waaye.
Yah.
Sacuudiga bilaa kasoo adeegata, qof fiican waaye Felis.
Aad kadib waxaan leenahay murxun la'aan ma bixi karto.
Yaa adiga warka soo noqod, sheekada noo bedel.
Haa, waa u furan yahay codka inuu qashaa.
Wallahi.
Saasaan u malaynaya inuu furan yahay u malaynaya. Yah, fiiri. Yah.
Waraa xargaa lagu hayaa miyaa mise lagu weytaa inta carruur dhasho horta? Adaa warkay sidee?
Ayadaa. Ayadaa.
Ah, ma xargee ku haysaa, ma xargee ku haysaa mise saas weli u taagan yihiin?
Abgaal waxay yidhahdeen, mataqaanaa, yohoy rajabeeto xay tartaa.
Yah.
Hooy walax raaraacay roojisa ay yidhahdeen, mogta deeqo. Yah.
Lix bay dhashay hooyada, lix dhashay, wallahi way shidan tahay, lix hadday dhashay weli saa u eg tahay.
May, lix ma dhalin, waa been.
Marka yar.
Lix ma dhalin, waa been.
Yah.
Been waay, lix ma dhalin, waa been.
Hadda 4 sano u harta, 4 sano ka bacdi isku kordhacaysaa.
Yah.
Haddaysa iska gaarin subax, haddaysa urti 5 in the morning.
Naaguhu hadday gacanta isku hayaan maba duqoobaanba, soo ma ogid?
Way saacadda u fariisanaysa, way isdhex gelaysaa waxay marka joogtaba.
Yah.
Waa meel darana goorma la arkay taas. Waa waraxa
Waraa labadan maanta maxay sheegaysaa? 541 aa daawanaysa qolka.
Maya. Maya, farahaaga saa dhe, farahaaga saa dhe, farahaaga saa dhe, abay kala bixi. Haa, saa usu jeedi, saa usu may sii jeedi, sii jeedi. Dhabarka, Dhabarka, haa, dhabarkooda tus.
Caata caata.
May, dhinaca kale, dhinaca kale.
Lafa lafanimadooda ma lagu tusaa, maxaa
May, calafaha maaha, waxaa la yidhi, fiiri, may sacadaysan sacdaan bay u dhalataa la yidhi, moogtahay?
Hey. Hay.
Marka waxaa yidhi meesha laga gartaana aqaan faraantiga meesha kugu jira, saa dheh.
Malihi madowday, waa kaas.
Aa, ma laha.
Caato waa faraheyga bas.
Aa,
Farabaastaa la yidhahaa.
Hadda laakiin way barteen dumarka, Colgate bay ku dhaqaan halkaa.
Laakiinse Ilaahay meeluu iga geliya, anigana maxaa ka rabtaa? Hay lugaa lagaa hayaa abow xabadda.
Yah.
Intaas maasha Allah.
Yah.
Kulli Ilaahay maku dhamaystiraa mogido.
Orod, orod, dukaagaa iska iibso, dukaagaa iska iibso, annaga sheekeynayna.
Haye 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 haye.
Maya, maxaa tiri, maxaa tiri? Ku soo celi.
Asaa kuu sheegay, deeq u sheeg.
Waxay dhahday Hoos bay ka nooshahay, kubay leedahay.
Eh. Yah.
Kubaan leedahay dhahday, gacmaha ka dhintay.
Ma Taayirada BS miya?
gacmaha midka ahay dhahday. Haa, laakiinse faraheeda markay tusto way iscadaysa. Maxaa dhacay dheh?
Maya, isma caddayn, isma caddayn.
Wallahi way iscadaysay, wallahi way iscadaysay. Maxaa dhacay mataqaanaa? Xididadii baa muuqday iyo laf seedihii faraha. Gabdhaha inay saa noqdaan ma ahayn.
Way iscadaysaa.
Haa, cad madowga ka raadintay, si u xoqayso u xoqayso, waxay u tagtay hilibkii u dambeeyay taaganta hadda, ma fahantay?
Maya, hadda dumarka Soomaaliyeed waa barteen meesha farahan naagtu markay is caddayso xataa farahan lama caddayn kara, laakiin hadda waxay barteen mataqaanaa Colgate iyo waxay isku darayaan iyo liin dhanaan.
Hadda Gacanteeda inay saa dhahday way ka xishoonaysa. Maxaa dhacay mataqaanaa? Seedihii bay gaartay dee isdhaysa madowga hadhow way ogeed adoo kale dhaysa faraha saan dheh inaas cadaysay in kale. Soomaali beri hore xoogaa madowga la arki jiray, ma ogtahay? Wixii bay intee la dagaashay gacanteeda meyd waaye gacan meesha taalo.
Soo qabadhe kaasa maafiya soo qabadhe.
Ilaahay madaxweyne hadduu Bilaal ilaahay ka dhigay nin abgaala uu ilaahay ka dhigay, qaladku isaga ma lahan. Bilaal ilaahay abgaal ka dhigay, ilaaha qoladiisa badiyey, ilaaha fanaaniintiisa badiyey. Dee hadduu qof abgaala uu taageero, ma ahan inuu qabyaaladiista yahay. Qabiilkiisa ilaahay badiyey, qabiilkiisa ilaahay laandheere ka dhigay, oo qabiilka abgaal misaga baxnaa. Marka annaga abtiyaal qofkaan u nahay waa ixtiraameynaa. Hadduun ixtiraami weeyo, annaga ma ixtiraameeno. Socod dheeraa kuleeno, socod dheer. Waa kana hadda xagguu fadhiyaa. Fiiri, Nimcaan Hilaac uu soo dhaweeyey. Markaas qabiil muusan ahayn Bilaal, wuxuu ahaa nin qaran u shaqeynaya, ordaya. Bilaal waa lagu taageersan yahay. Qabiil kale hadduu imaado waa lagu taageersan yahay, laakiin nin abgaala hadduu yimaado, Bilaal ma abgaalnimadu isaga baxaa? Cid kastuu taageeraa, qabiil kastuu taageeraa. Abgaal hadduu yimaadona wuu taageeraa, wuuna ka xigsanaya qoladiisa. Cid ka daba hadli karta ama juuq ka wada dhigi kartana malahan. Isku calaacala, isku ooya, isku ooya. Soomaalinimo naga tuuraba annaga. Kicin bulshaba hadduu abgaal taago, hadduu abgaal taageero ma kicin.
Waree Jabra.
Tamiim Dayaxdanuusha soo maaha fanaanka?
Qabiil meesha ma yaallo.
Nimayaha horta
Intaan aqaano way dhaafay. Intaan aqaano, intaan aqaano, intaan aqaano, intaan aqaano.
Inaar Geedi, Geedi, Geedi.
War aamusa, aamusa, aamus, aamusa, aamusa.
Tamiim inaar fiir Geedi. Inaar Tamiim hadalkiisa ha dhammaysto, laakiin Tamiim soo maahan Dayaxdanuusha ninka uu arooskiisa firi ugu tumay?
Ne waxaa
Tamiim.
Arooskeyga firi cid ku tuurta malahan, $1000 baxsaday ee aan Cid ma baryaaye.
Muxsinow, Muxsinow, ne Muxsinow.
Muxsinow, xilliyaad hadashay cid ku qasta ma laha, meega ka fuq.
Sug, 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 Bilaalo ii suga Geedi.
Hadday sheekada ka tahay, Bilaal boqolaal fanaanuu soo dhaweeyey oo Muqdisho uu ku soo dhaweeyey. Markaad taageereysaan xilligaas aad dhehayseen Bilaal waa lejan, Bilaal
Waa dee Bilaal isagaa meesha saaran, maxaa kaa qaldan walaal?
Hadalka muudka gal, Anshaxow.
Jabro, maanta dhan ma iska hadalnaa dee annaga mise?
Anshax dee muudka gal dee, Anshax anagu xumaanin bow gacale. Waa hadlaysaa Anshax, waa hadlaysaa bow.
Oo ma nin joogaa la difaacaya markaa?
Iska daa.
Waxaan doonaa difaacaya.
Fanaan, u dhaaf, u dhaaf.
Maxaa ku gubaya, saaxib?
Waxay kalsooni darrada inta lag markaa de maxay adaaba ila hadlaya, afkaad igula hadlaysa.
Dee runtaa diidaysaa, dee runtaa Runtaa diidaysaa, runta.
igu hadlaysa adigu aaway?
Dee Anshaxow, dee Anshaxow, in hadal aniga
Laba seed igu hadli kartaa, nin baa ila hadlaye.
Anshaxow, aniga reer in la caayo, qabiil in la caayo diyaar umi. Anshaxo, may maqashaa?
Jabro, makaa degnaa ebo?
Inaad Tamiim intu
Jabro, makaa degnaa ebo?
Reer keenay.
In adeer may muudka ka gal, waa kuu dhibaa meega markaaga.
Wixii kaa raaca ka jawaab, fanaan, please.
Wixii kaa raaca ka jawaab. Dee carruur ma nihin mogta anaga. Dee carruur ma nihin mogta.
Ha loo dhaafil maraya.
Ha loo dhaafo meega dee in adeer darago weynan ay is ixtiraamna dee in adeer Geedi Anshax idima celcelin karaa caawa dhane. Anshax meega waa ku adkeynaya, ku naso.
Jabro, marka saaxib macaan, hadalkayga waa la wada gubanayaa, waa dareemayaa, waa dhammaysanaa bis, waa soo gabagabeynaa. Bilaal waa nin qaran, nin qabiil ma ahan. Laakiin hadduu nin abgaala ilaahay fanaan ka dhigay, isagana uu abgaal ilaahay ka dhigay, hadday sa abgaalna uu ilaahay laandheere ka dhigay, oo hadday istaageeraanna qabyaaladnimo ay tahay, waan taageeraynaa de. Annaga ciddaan doonaa taageeranaa, ciddaan doonana ma taageerana. De annagaa ilaahay laandheere naga dhigay, maxaa annaga sameynaa marka?
Landheere, landheere. Bilaal, Bilaalo, masidaana daciif u tahay?
Waayahay, Anshaxow, hadalka adaa iska leh, fikirkaaga dhiiba Anshax adoona.
War aniga oo nin raga ku hor fadhiya Bilaal, maxay tahay? Waxa weeyaan intaad muudii gashay in lagu difaaco, maxaa ina geeyey qabiil iyo qabyaalada? Imika annagaa nidhi sidaanu kaa filaynin maad ahayn shalay toona. Haa, waan kaa aragnay, annaga kaa aragnay oo kugu soo hirinayni, laakiin maanta dhinac baad xigtaa. Ha noqonina dhalinyarta haddaan ku nidhi dhexdhexaadi, goormay ceeb noqotay? Waa dhinac ha noqonina haddaan ku yidhi wiilkaad abtiga u tahay gacanta qaba, wiilkaad abtiga u tahay, goormay ceeb noqotay?
War raganimadu goormay ka tagtay wiil inuu abtigii la ficiltamo? Goormay gaadhay? Maxaad reer inoo geynaysaan? Maxaad inoo fogeynaysaan? Maxaad quran iyo qabyaalad inoo gelinaysaan?
Waa mahadsantihiin. Horta Cabsaaq sidaan moodaye mise siduu noqday? Cabsaaq waxaan islahaa nin fanaana oo tobankii ilaa iyo xilligan soo heysayay oo ummad Soomaaliyeed ee u dhexaysa ayuu yahan islahaa. Ayuu yahan islahaa cunfi iyo naceeb iyo qabyaalad iyo inuu nin ina adeerkiiya u heelin. Maxaa aniga oo Bilaala ii diidina in adeerkay u hiiliyo hadduuba Cabdirasaaq uu garowsaday, uu awooday inuu u hiiliyo walaalkii? Labo, waxaan rabaa inaan isagana saxo ninka la yidhahda Muxsin oo uu yidhaahday ninka la yidhaahdo haddaan qaldan wuxuu yidhaahday Dayax Dalmuushe waa king of city, cid kale oo magaalada wax ku qaban kartaa haba yaraatee ma jirto. Dayax markuu showga qabsanayana ragga garab taagnaa waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahda Tamiim oo programkiisii promoter ka ahaa oo bilow ilaa iyo dhammaad ka shaqaynaya. Ninka shafka u garaacday ee shaqada qabanayay ee fanaaniinta isku keenay ee mideeyey ee isugu geeyey iliidna wuxuu ahaa ninka la yidhahda Ismaaciil Aarka. Isla maanta walaalkay Tamiim iyo ninka la yidhaahdo Aarka iyo rag fara badan oo magaalada Muqdisho ka ah super starisa waxay ka shaqeeyeen siduu u guuleysan lahaa showga walaalkeen Marwaan Yare. Showgiina waa guuleystay, guuleystay ilaa heerkan in caawa laysa soo hor fariistaa gubashada iyo kuleelka ka yimaaday guushii showgaas uu gaaray inuu yahay lana rabay in wixii dhacay in lagu daboola la rabay buuqan. Waxay doontaba ha ahaato, Dayax cid dagaal kuma hayso, cid weerar kuma aha, cid u socota haba yaraatee ma aha, cid u socota ehelkeennii waa wiilkeennii, waa walaalkeennii, waa saaxiibkeennii. Laakiin haddii uu garan waaye ixtiraamka ehelkiisa iyo waalidkiisa, hadduu garan waaye, waxaa loo sheegayaa inuu qaldan yahay. Dadka uu la dagaalamo oo dhan waxay uu la dagaalamo oo dhan qaldan yahay u sheegay, waa ila dagaalamay. Tamiim inuu qaldan yahay u sheegay, wuu la dagaalamay. Gabdhihii asxaabtay ahaayeen oo dhan inuu qaldan yahay u sheegeen, wuu la dagaalamay. Qof allaale qofkii wax u sheegaa ayuu la dagaalamayay. Qaladka oo Dayax uu u sheega ma awoodiyo, wayna ku adag tahay. Iga qora, maalinkuu isku dayo inuu Dayax runta u sheegana, isaga laftirkiisa waxaa la marin doonaa wadooyinkii dadkaas la mariyey. Dayax cid walbuu rabaa inuu cadaawad ka abuurto. Shalaan ogeyn inuu Isaaq la dagaalamay, maantaanu og seediyaashiisuu la dagaalami doonaa, saa dambana wuxuu la dagaalami doonaa sheeqaasha uu kasoo jeedo, Ilaahay kheyr ha siiye culummadii. Wuxuu la dagaalami doonaa Ogaadeenka iyo Ilaahay kumsa qabaa'ilada kaluu la dagaalami doonaa. Haddaan qabiil ku dhawaaqa micnaheedu ma aha qabyaalad, haddaan qabiil noqdana ma aha macnaheedu inaan qabyaaladiista ahay. Anigu wiil Abgaalaan ahay, saan hore idinkugu sheegana waa waxaan ku faana inaan Abgaal ahay, laakiin abgaalnimada cidna kuma colaadiyo, cidna kuma dhibaateeyo. Abgaalnimadeydu waxay i bartay inaan qof walbo la dhaqmi karo, waxay i bartay inaan cid walba hogaamin karo, waxay i bartay abgaalnimadeydu inaan cid walba aan garab siin karo, iyadana aan ku dulmin karin. Haddaad isleedihiin abgaalnimadu waa wax loo dhintaa ama wax lagu dhintaa, qofkan hadduu abgaalka kusoo ag istaaga ama uu kula hadlaa waa dilanta. Haddaad isleedihiin war Abgaal dad bahallaa oo dadka cunaa maaha, Abgaal dad oo cawaana oo dadka dilaa ma ah, waadna taqaaniin, dad ehela oo deris wanaagga lagu yaqaano waaye Abgaal. Ixtiraamka iyo qadarinta aan idiin haynaa ha soo dhaafina, ha ku ekaada. Nin walba positionka uu taagan yahay waa yaqaanaa. Anigu dood iyo buuq inaan ka qayb galo uma imaanin. Waxaan rabay saaxiibka inaan waqti la qaado oo aan qolkiisa caawa kasoo muuqdo, la sheekaysto. Intaas hadday idin dhibaysa, sakiin laqa, habeen wanaagsan. Waana isaga baxay. Saaxiibada kaloo meesha jooga imatali doona inta aan maqanaa.
Ka bixi maysida, dhegeyso, ka bixi maysida, dhegeyso. Ragga baa isu keenay 12-kii ma isu keenay 12-kii, isu keenay 12-kii.
Ikaad, ikaad, ikaad.
Anshaxow, inaan waa laga horeeya mar walba.
War fiiri, fiiri.
Laba nin baa hadashay.
Fiiri, dhegeyso. War ragga lama xiniya taabto.
Anshaxow, ninka waa digay, dooda wareejina.
Fiiri new sideeda.
Maya, horta mid baa laga qoraya, mid baa laga qorayaa.
Idinku toos asagu wala hadlay.
Maya, hadda maanta dhan baan fadhina meesha, dooda wax naga siiya.
Mid baa laga qoraya, hal kelmad baa oranaya.
Waayahay, hal mar isiiya marka, hal mar hadalka isiiya.
Hal kelmad baa laga qorayaa. Ilmaada reyaalow, hadday idin dhibtay, ilmaada reyaal, qabyaaladii naga daay. Hadday idin dhibtay, war Dayax waa walaalka anuu ila dhashay. Dayax is a king. Dayax waa boqorka caasimadda.
Ii kaadi marka. Ii kaadi.
Cid ka hadli kartana ma jirto haddaan leeyahay niyo.
Waaya, dhegeysa marka.
Soo qaado iyo boorar soo qaado, magaalada Muqdisho wareeg, saas dheh, ku qayli. Anshaxow, waa ku salaaminaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaana qaada.
Ilaahay waxay ku masabidataa Ayaan Axmed, gabar Mareexaana waaye. Qofkan la hadlaayo qolkooda maxaa u tegaysaa in aniga kontarooshay rabtaa? Teeda kale, dayacan cimrigeed ma aysan imaanin bannaanka. Anaa qolkayga ugu horreeyay qol ay soo furatay. Markay qolkayga ka soo caanbaxday kadib ay bannaanka imaatay, ay qol furasho bilowday, qolkayga ay kasoo bilowday. La socda fiideo eeday wiilkeeda Qaalida oo niikniikinayo ay soo geli jireen. Weligeed public iyo Soomaali sooma dhexgelin. Qofkii jooga TikTokow, ma fahantay? Haddaan been ka sheegaa, Soomaali waa joogtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo maqaalidaa la dhihi jira waagaas. Qofkii xasuusta, weligeed ma aysan imaanin public. Marka aniga maalinkii soonkii saddexaad, soonkan kiisii saddexaad ka hor, maalintii qolkayga 20,000 daawanaysay ay imaatay, anaa soo qabtay. Kabacdi baabuurkan aan wataan ka iibsaday. Saasaan aan asxaab ku noqonay, aan isku baranay. Inta aan lacag siiyan, intay soo wacda, ilmiyaa gurigana laga saaraa, lacagaha ay kasiinada ku aado ay iga qaadi jirta aniga Ayaan Axmed. Weligayna ii soo celi ma aanan dhihin, kuma sheeganayo, waa wax walaash. Markaasay ku leedahay anaa asxaan u qabtay. Intaan la tago gurigeed, intay ii imaa u tiraa, markaan gurigeeda tago, yaa maxay dhihi jirta ma taqaanaa? Ila niiki saada iyaan iska cala fiideo cadowjabinaan rabaa, ila niiki, anoo raalli wallahi ka ahayn. Accountka ay 500 ku iibsan jirtay gabadha Yurubta joogto ay ka gadan jirtay. Waa fahantay? War niman aniga dadka igaari waayo bisa icaaya. Qof halkaas tattoo kusoo musawirtay jirkayga, anoo nina uma quuro inaan, anoo nina uma quuro inaan tattoo, waayo waa xaaraan qabcan. Ma fahantay? Ma caynaayo qofka aan tukanin ee Ilaahay. Fiidiyoyada kale haddaad daawatin waa yaabaysin. Telefoonkayga sixir horta shala maahna doraata, sixirkii ugu weynaa alla ii soo diray. Teleefonkan wuxuu ku jira teleefonka kale ku wareegeen, kaas wuxuu ku jira kan ay ku wareegeen. Waa aniga dad kale ha isoo wicininoo weligay telefoonka aan lifeka ka galaayo qof igama. Ilaahay baan ku dhaarta, baabuurku waa fadhiyaa, wax walba meel walbana lagu adkeeyey. Marka sixirka waxay ku tiri halkan sujuud kuma taalla. Maxamed Daauude derbigu ku xogaa. Haddaan fideoyo kale idiin shido waa yaabaysin. Sujuud waa hadda waa qofaan dukanin, waa qofaan Ilaahay shaqo ku lahayn, agtiisa aan waxba u oolin, cimrigeed aan dukanin. Ma raba inaan ka hadlo, waa la yaqaanaa qofku. Ma raba inaan gabadhaas aan wax ka sheego, waa ii bannaan tahay, laakiin anaaba I chose it not. Marka waxaan kuu sheegaa, kii Ilaahay ka fogaadaba aniga unba ugu mashquulaa. Tattoo Faadumo gacantana mid hore ugu saarnaa jiray, waa ku taallaa, qof walba oo daawo jira ayaa yaqaana. Midna maalin halkan soo saartay markii daar Calaso. Aniga idinla hadlaayo, hal xabo iska daa tattoo eh, weligay iyo Allahay xataa katiin ma gashan. Katiinada ay raggan ciyaalka yara gashtaan, Ilaahay baa markhaati shahaadayga ah, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa fahantay? Marka waxaan ku arka barahan bulshada, qofka aad, maxaa la yiraahdaa, xumaanta uu dhabjinaayo aad la dhabji weyso, waa inuu, maxaa la yiraahaa, dhilaba dhilaha ii dhiibto uu yidho hadhow waxaan lafayga dhaadheer, waa inuu, maxaa la yiraahdaa, adiga kuso anagay isku daye inay ikontaroosho. Who is she? Qofa isdagaaleen aan caaya, yacni inaan raaco. Waa fahantay? Waa qofaan afka Soomaaliga aqoonin. Daahir Cali Soo iyada labadaba waa laga wadan, waa afki Soomaaliga laga habaaray, laakiin anuu maba rababa inaan wax ka sheegaba dadaan aniga i gaarin oo dabadayda iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo kobahayga aan gaarin inaan la tirsado. Laakiin Daahir, insha Allah biidnillahi alkariim, maanta maxkamaddaan aadaynaa, waa ka imaanaynaa, kabacdina inaan kobaha kula gashaday. Ogow Daahir, hooyadayaa la caayay iyo hooyadayaa la caayay iyo hooyadaa warase xalaala ugama tegin dunida. Sidaydoo kaleeto wax laga macaasho, mujtamaca iyo publicga wax ku soo siyaadiya. Waa inaad societyga wax ku soo siyaadi kartaa. Waa fahantay? Sida anoo kaleeto at least xataa hal xadiis qof bar. Waa fahantay? Ballaqu risaala oo yiri Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Risaalada diinta, risaalada Ilaahay, ballaqu risaala diinta, yani risaalada dadka u fur, dadka u bandhig, walow kaana aaya, hadday aayad xitaa noqoto. Waxaa aniga la iga bartay, waxaa la iga bartaa ama murti ama madadaalo ama mahmaah ama diini ama maadi ama yani advice ama khibrad xabsiyada aan soo maray, sala Allahu calayhi wasalam, dadka kusugna. Laakiin adiga maxaad ballaqdaa? Candho intaad aruuriso, qof laba isku dirto, inti Ilaahay nacay mid mid ku dir. Haa, hebelow uga hebelow isoo tub, hebelow hebelow waa ku caynaya, gal saan ku samey, iyo sixir iyo saangudub iyo maxaa la yiraahdaa cawro, saad mid walba aad faaxisho u samaynaysa, aad taadi ku dartay bannaanka imaata caaqibka. Marka ani intaasoo dhan, Allahuma najanaa, Ilaah iga nastaa xumaan, Ilaah iga nastahay, inta xunna ku adeego oo maxaa la yidhaha iyaguna Ilaahay ka fogaaday. Laakiin labadiinaba, adiga iyo ayagaba, waxaan dhihi lahay lamana taliya dadka TikTokan ku naca taas. Soo 10 daqiiqo inta meel fadhiisato, taleefanada xagga iska dhigto, fakar maxaa laguu abuuray, su-aal isweydii, maxaa laguu abuuray? Wacbuduunii, muxuu Ilaahay icaabud haye. Haa, aayadaha Qur-aanka bal dhegayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaa la yidhaha, yaa ayuha aladiina aamanuu. Haa, bal dib u isxisaabi intaan lagu xisaabin 10 daqiiqo. Ya maxaa la ii abuuray? Haa, wamaa khalaqtu jinni, jinniga Ilaahay wuxuu yiri, maxuu yiri? Haa, tafsiirkana baro, waa furaha lagu galo diinta tafsiirka. Dameer malab saaranaa haddaadan baranayni Qur-aanka. Ya dameer malab la saaray muxuu macaankiisa iyo ka ogyahay? Waa waxbana. Tafsiirka Qur-aanka waa dembigow kaa waardiyeyna, waa ku cabsoonay haddii aad barato tafsiirka. Qof walbow tafsiirka baro. Meel inta fadhiisa 10 daqiiqo waxaa tiraa: maxaa lagu abuuray? Maa khalaqtu jinni walinsi ilaa layacbuduu, inaa Ilaahay caabudo. Okay, adigii jinka baro intaas. Haa, muxuu kaa rabaa Ilaahay? Wuxuu kuugu talagalay saan iyo saan. Okay, wuxuu Ilaahay kuugu talagalay wixii xumaan inaad ka dhowrto, inaad wanaag samayso, jannada inaad gasho. Camal waxaad la imaato, camal laguma galee, yacni camalkaada jannada laguma, yacni cibaado laguma galo aad la imaatay, camalkaada lagu galaa. Camalkaada wanaaji, raxmadda Ilaahay xataa intaas baro. Ilaahay wuxuu ku yiri addoommadeeda ii ammaan geli, addoommadeeda dhibe. Ilahay wuxuu ku yiri dembi iyo xaaraan iyo dulumka dheeraaw, tiyaad ku jirtaa. Ilahay wuxuu ku yiri maxaa la yidhaahdaa, caabud, caabudaadiyaa ka tagtay. Ilahay wuxuu ku yiri daroogaha cabin, aayadaha Qur-aanka ka baro. Haa, qaansiirkan aad u jeedo, suurad Qur-aanku waa jib, wuxuu kuu sheegaa maxaa la yidhahdaa Suuratulbaqara, mucjisaadka ku jira keliya, khayraadka khayrkaas xataa ha baranine, tafsiirka dhagaa iska gasho af Soomaali isagoo ah. Sheekh Shibili waxaa ku jira, bahalkii Sheekh Gurceela iyo aan anigu aan dhegeysan jiray, Sheekh Omal, culummada Soomaaliya, Sheekh Maxamed Dirir, Sheekh Maxamed Ismaaciil, mid Sheekh Shibili, mid Sheekh Mustafa Cilmi, mid saaro xataa 10 daqiiqa maalintii naftaada sii. Maxaa lagu abuuray? Dadka masaakiinta ah ama quudi, u naxariiso, dhaaf, Alla ka cabso, ka dheeraaw. Haa, iska daa, sadaqada bixiya. Haa, Suuratulbaqara, qamraad hawootay. Haa, gadaal ugu laabo aayadaha Qur-aanka. Suuratulbaqara maxay tiri? Haa, walqamru qamrada, walmaysaru iyo qamaarka, wadamu dhiigga, walaxmu lqansiiru. Taas aayaddaasa kaa xaaraantinimaysa. Xataa nafsadaadu sheeg, Allah arag, nafsadaadu sheeg. Okay, Ilaahaya rajaanka leeyahay, halaaska bixi. Intaad candha aruusha noqon lahayd, soo gedi lahayd magaciisi, yacni waunfiquu mima risaqnaakum qabla an yaatiya axadakum almowt, bixiya intaanay, yacni tafsiirka Qur-aanka baro. Anyway, fasaacaddaa igu dhacday. Yaa su-aal qaba? Cabdow, dadkan soo qabo. 11 1:30 ayaa la yiri maxkamadda inaan sii aadno waaye, inaan sii 11-kii gaarta, saacad 2 saac iyo nus hartay. Soo qaqaba dadkan. Cabditaajir haddaa joogto, dhib male. Ogow, dakanada iska kaydil. Waa dakano, waa qaan mareexaan iyo qaaxa kugu maqan. Xariga madaxinay doora la xiray. Maanta haddii gaal awooddiisa la isticmaalayo, horayay awoodii Maxamed Daawud u saamaysay, ilmihiisiyaa ku maqan iyo sharcigiisii, noloshiisa. Ku darso, ku darso, laakiin ama adduun ama aakhiro
Maxamedow, qof ay soo wacay idhahay Maxamed xasuusi ballan inuu leeyahay laga yaaba maxkamad waxna
2 saac iyo nus Maxamed, ii sheegniyo saacadan haddaad ugu dhaanto. Aawe 13 daqi saac maxay tahay? Waa 1dii soo ma aha? Military GM ay isticmaalayaan. 13 saac, 13. Haa, waa tanaa maxkamadda. Dadka imaanaya maanta maxkamadda waa lawyer ma haysto. Dhibaatada Daahir Calasow iyo dayacani geliyeen, lawyer ma haysto. Keligeyna ma ahan, Ayaan Axmed gabar la yaraha Mareexaanana way dacweysay dayacan. Laakiin waxaan duni waxaan joognaa lagu faanayo duni inta dadka la masabito, jaajuusnimo, rufiyaannimo lagu faanayaan joognaa. Qofkaas waaba yacni Ilaahayow inaan qof cod ka duubo, sumcaddu say u wanaagsan tahay. Alla Ilaahayow, alxamdu lilaah yaa rab, alshukru lilaah. Ilaahayow laka alxamdu, Ilaah adaan kugu shukriy. Inaan qof telefoon inta qaato duubo ee aan shido aan xataa ka xishoodaa. Damiirkan isiinay hadda dadkan damiirkaa dhintay. Inaan maxaa la yiraa qof intaan baxa masabito damiirkaygaa diiday. Sooma dadku waa isdagaalaan, waa iscaayaan, waa la kala tagaa. Adaa dadka maagaa waa lagu jawaabay, waa baxe. Laakiin maxay taagan tahay? Tan ka xunay taagan tahay jaajuusnimo. Gaalka aayad qur'aana hadda haddaa idiin sheego kulli waa yaabay gaalada isku dacweynin wuu Ilaahay. Heer waxay gaartay ya heer waxay gaartay xaajadan inta gaal loo tago, been loo sheego, awood laga raadiyo, ee la yiraaho haa Caliyaasaan yiri hala ii soo xiro, ee qof walaalkaahi Soomaaliya aad gaal madow iyo mid cadba u dhiibto ya inta masabidaal. Waayo nacayb, hey, xasadnimada ku jirta qalbigaaga, hater, ilaa adaa dhintee. Waa fahamtano. Maxaa ku xiga? Teeda kale, mujtamacii Soomaalida aad ku dhex jiree yaa sideed ugu dhex noolaane? Ilaa jaajuus lagu dhex jiraa tahee. Hadhowti dadkan waaba dadka muslimka aabad gaalada kusoo hogaami doontaaye, sideed ula waa la dilaa madowga qof waa ceebta ugu xun.
Maxamedow, yaa lagaa sii duubinay walaalo arrimahaas.
Maya, kelmad waxaan kuu sheegaa, thank you. Maya, waxaan example aan ka hadlaya rufiyaan.
Waaba waxa aan isku cafin qof waa meesha ugu dambeysay.
Meesha ugu dambaysa communityga kuma dhex noolaado kaas communitygiisa oon community cadaana, mid madooba, mid ajaaniba aadaynin. Rufiyaan ee nagu dhex nool soo hadhowti xataa ma ka fakaray inuu isleeyahay siduu ula macaamili doonaa bulshada, sidoo doonaa inuu ugu dhex jiro oo lagu
Maxamedow, ani hadda markaa joogaa timeka ma fiirin, timekii fiir, meeqa saac waayo?
Abo Maxamed Aadam, Sheekh Aadam, ducadiinana waa kaaga mahad celiyey. Culummada xajka oo mar walba aad iga soo duceydo asxaantu Bisha afaraad waa maanta 4teeda 2015-ka, 13 saac iyo 30 daqiiqo waa meeqo?
Maasha Allah. Waa 1:30 waaye, 1:30 oo duhurkii ah.
Wanteedi waa military GM waa.
Ha, military time ku sheegay. Marka hadda meeqa saac ku maraysaa local time?
Hadda waa 11:14. Ha, waxaa noo dhima 2 saacadood. Marka qof walba maxkamaddu waxay ku taallaa Hennepin County. Qofka imaanaya Hennepin downtownkay ku taallaa. Yaa ku cafinaya? War ciilkaada iyo caradaada control. Qof walbow sida laguu faray shahwaadkaada inaad kontaroosho oodan u sinaysan oodan sina ugu dhicin, ciilkaada iyo caradaada ku control. Laakiin qof dhintayaa tahay markaad inaad qof intaad been ku soo abuurato si loo xiro aad ku dacweydo, waxaa tahay cadow, cadow aad tahay.
Tamiim wuxuu noqday abaallaawe. Dayax Dalnuurshe ayaa wuxuu u galay abaal Tamiim. Haddaba abaalkiisa ku naqiinay miyaa wax laga bedelay? Abaalkiisa ku naqiinay miyaa wax laga bedelay? Markii aan weydiiyey abaalka Dayax Dalnuurshe Tamiim u galay maxay tahayna, waxay igu jawaabeen Tamiim ayaa Tamiim iyo Fatuush arooskooda ayuu ka heesay oo ka niikiyey. Raajicuun. Goormee marka noqotay aroos laga heeso? Waxa weye fanaan loogu yeero ama saaxiib ha ahaado ama wax kale ha ahaadee, waxa weye goormee noqotay abaal laysku galo? Wareedha, abaalkiisaa ku naqiinay miyaa wax laga bedelay? Abaalkiisaa ku naqiinay miyaa wax laga bedelay? Abaallaawa soo ku noqdaa er waa weydiiyey Tamiim, sidee abaallaawa ku noqdaa eri?
Waa weydiiyey, waxaa lagu leeyahay Tamiim wuxuu abaalaabo ku noqday oo Dayax kula dagaalaa waxay tahay dhabarkuu ka toogtay, maadaama oo repost gareeyey fiidiyoyadii, maadaama oo repost gareeyey, yah, maadaama oo repost gareeyey fiidiyoyadii waxaa weeye showgii Marwaanyare. In lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma sidaasee maaragta waxaa weeye abaalaabo oo ku noqday? Teeda kale, Tamiim arooska asiga iyo Fatuush, Tamiim wuxuu lacag oo ku baxshay Dayax Dalnuurshe oo siiyey lacag $1000 ah. Wax free ah laysku qabto ma jirto. Saaxiibtinimada iyo businesskana mar walba waa la kala saaraa. Soomaalida ayaa hore u tiriba, saaxiibtinimada iyo businesska kala saar. Ninkan Dayax Dalnuurshe waa business. Waxa weye meeshaan wuxuu u joogaa aroos in laga wacdo oo shaqaysto, shaqadiisa ayuu qabsaday. Yuuse abaal u gala marka? Yuu abaal u galay? Yuu abaal u galay? Ilaa shaqo weeye. $1000 lagu siiyey, $1000 qaadatay. Fiiri, saaxiibtinimada iyo businesska waa in la kala saaraa. Ma fahmaysaan? Saaxiibtinimada iyo businesska waxaa weye waa u kala saarata qof kastaba. Soomaalina way ogta. Anu saaxiibkay waxaa weye hadduu fanaan yahay, haddii arooskii u yimaado, lacagtiisaa siinaya sida fanaaniinta kale, asagay garashadiis. Ma garanaysaan? Lacag $1000 ah ayuu Tamiim farta ka saaray Dayax Dalnuurshe, oo weliba ku isbang oo siiyey, weliba si gooni oo xataa maarata waxa weye oo maamuusan uu sii mataqaana abaal badan oo u galay arrintaa darteed xitaa. Ma fahmaysaan? Abaal badan oo u galay. Haddii xataa abaal qof loo gelayo, haddii abaal qof loo galayna, Tamiim ayaa abaal wuxuu u galay Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe wuxuu noqday abaallaabe. Ma fahmaysaan? Saa wada ognahay, Dayax Dalnuurshe waxaa weye magaalada Hargeysa showgii uu ku lahaa waxaa ka baajisay committee ku-dhigley. Committee ku-dhiigley inta ka baajisay oo soo baxay magaalada Muqdisho yimid. Waxaa weye dhalinyartii ugu horreysay uu kusoo ooyay waxay ahaayeen Tamiim, Ismaaciil Aarka. Abtiyaalo wuxuu yiri, waxaa weye magaalada Hargeysa showgeyga waa layga soo baajiyey, ee Ilaah kuma samadiidee, maanta aada u niyo jabsana. Ayaga Tamiim wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey xabadka u garaacda, dadkii ugu horreeyey xabadka u garaacda Tamiim uu ahaa iyo Ismaaciil Aarka. Haddaa been aana sheegin, weliba arka oo aragteen fiidiyo fara badan oo maaragta waxaa weeye Dayax Dalnuurshe uu leeyahay ninkaa Tamiim, wallaahi showgeyga wax badan oo kasoo shaqeeyey, abaal badan oo ii galay, maaragta waa mahadsan yahay. Ismaaciil Aarka sidoo kale. Ma fahmaysaan? Haddii marka waxaa weeye abaal qof loo galayana, Tamiim ayaa abaal u galay. Waaya markii magaalada Muqdisho marka uu yimid oo showgii xagga laga soo carqaladeeyey, Tamiim waxay u qabteen asigii Ismaaciil Aarka iyo dad dhalinyaro fara badan show aan weligiis Dayax Dalnuurshe uusan ku hamin. Ma fahmaysaan? Oo Cadow Jabis la dhaho. Ma fahmaysaan? Kadib Dayax Dalnuurshe meeshii laga rabay maaragta waxaa weye in oo ninkan abaalka u galay oo Ilaah kuma samadiiday garab istaagay, xabadka u garaacay, dakana fara badanoo weliba u galay. War heedhe, su-aasha horta aniga idin weydiinaya oo kale waxay tahay, fiiri, ma been baa Tamiim weligiis reer Somaliland ismayna qaban weligood? Fiiriya, weligood reer Somaliland Tamiim cunto meel kumaysan wada cunin, umuusa tigin, maysan xirin, qof eelkiisa waxba umaysan geysan. Inta meel intuu soo fadhiistay waxaa weye saaxiibtinimada asigoo fiirinaya oo waxaa weye maarata hadda waa nin daacad ah. Ninna saaxiibtinimadu wuxuu ku wataa waa daniista weye, daniiste, daniista weye. Dayax Dalnuurshe, alla muxuu daniista yahay. Xaasidku wuxuu rabaa keligiis inuu noolaado, ma rabo, maba doonayaba in asaga mooye qof kale inay magaalada Muqdisho nuuxsataba. Laakiin xalay ani Tamiim waxyaabo badan oo kolley ii caddeeyey. Ani marka horeba maaragtay waa arkayay, laakiin dad fara badan oo ninkaa Dayax Dalnuurshe aaminsanaa inuu yahay saaxiib fiican, nin fiican inuu yahay aaminsanaa, kolley xalay wax badanaa u caddaaday. Maalintuu ninkaa la dagaalana waa maalintii mataqaana waxaa ummadda dhan ee ku kicileedba. Okay, ninkaa Tamiimana, ninkaa Tamiima waxaa weeye dagaal reer Somaliland kula galay, ayagoona weligood kir isdhihin, ayagoona kac isdhihin. Waxa weye maaragtay iisha wuu la dagaalay. Waxaa weeye ilaa kumasbid life oo usoo furtay showgii oo maaragtay waxa weye uu kala kiciyey, uu garab istaagay. Taas waa mid. Ma fahmaysaan? Ha, wallahi bila, absolutely, absolutely. Taa waa mid. Number laba marka, number labo, saa wada ognahay Marwaanyare magaalada Muqdisho markii uu yimid asaga iyo Habboon, Tamiim saaxiibkii waa iska daacade, waxba ma fahmaye. Ninkaa saaxiibtinimadiisu waa danaysta, moogta, waxba ma fahmayo saaxiibkay Tamiim. Mar walba saaxiibtinimada u muuqata, moogta. Sacduushi waa ku salaama inaad mar walba saaxiibtinimada u muuqatay saaxiibkay Tamiim. Marka saaxiibtinimadii, walaaltinimadii aa u muuqatay. Markaasaa ninka la yiraahdo Dayax Dalnuurshe wuxuu ku yiri, "Tamiimow, saa wada ognahay kuwii Hargeysa showgii iga soo baajiyey." Hadda waa wiil yar, haa wallah waa wiil yar wey, absolutely. Showgii kuwii Hargeysa iga soo baajiyey maanta waxay rabaan magaalada Muqdisho inuu show ku qabsadaan. Marnaba Tamiim marka muusa fiirin wiilkaa walaalkiis ah Marwaanyare, markasta wuxuu fiirinayay saaxiibtinimada asaga ka dhexeysa. Ma garanaysaan? Saaxiibtinimada asaga ka dhexeysuu fiirinayay, ma fahmaysaan? Waayah, Tamiim wuxuu la jirsaday, saa wada ogtihiinba, Dayax Dalnuurshe, isigoo weliba maarata waxaa weye isma ninka la yiraahdo Marwaanyar uu dhahay, waxaa weye, "Ciyaal Xamarow, gabadhan la yiraahdo ii sheeg Habboon, waxaad u haysaan waxaad u tihiinaa ka weyn, gadaasheeda inay joogtaa, igu xushmeeya, igu qadariya, yah, igu qadariya." Kadib Tamiim saaxiibtinimadiisuu fiirshay, wuxuu kamid ahaa dadkii kasoo horjeestay, dadkii weliba maaragta waxaa weeye Liido inta xasuusata Liido intuu sameecado qaatay oo weliba heesa shita, "Ciyaal Xamaraan nahay," waxa weye waa kaasaa dadkii dhalinyarta maarata waxa kicinayso kamid ahaa Tamiim, ma fahmaysaan? Marwaanyarana marnaba ugumuusan xumaan, Marwaanyaraya marnaba ugumuusan xumaan, hal mar xataa wiilkaas laga qabto, wiilkaas marnaba muusan dhihin. Marwaan iska muusan waalin. Ciidamada amniga markii showga ee baajiyeen, waxaa weeye Marwaanyare waxa uu sameeyey, Marwaanyare wuxuu sameeyey, gabadhii waa ee baxday. Wuxuu yiri, "Anigu magaalada Muqdisho xisaabbaa qabii iga ah, xisaabtaana waa dhamaystiraya, xisaabtaas ha dhamaystira." Marwaanyare marka show soo dhigsada keligiis. Tamiim marka waa markuu baraarugaya, marka waa marka hurdada ka kacayo Tamiim, marka waa markaan wey waa maqan. Hadda fiiri ninka hadda wixii maaragta masixiro ku akhriyay miyaa, ma oga, dadka ma aqaane, dad fara badane. Tamiim kolley waxaa weeye wuxuu tegey cimro, cimruu ku maqnaa. Hadda cimrigu jooga, hadda weliba xataa Sacuudigu jooga Tamiim. Waa waxaa weeye maaragtay xaramkuu jooga, waa iska cibaadaysanaya, masaajidka ma ka baxo, masaajidka maaragtay Tamiim kama baxaba, cimrada kama baxo xaramka bes. Wuxuu arkay showgii maaragtay Marwaanyara keligiis inuu qabsaday, gabadhina ee baxday, keligiisna show uu soo dhegsaday. Wuxuu kamid ahaa marka showgii markii Tamiim inuu repost gareeyo oo dhalay fiidiyoyadii quruxda badnaa, fanaaniintii repost, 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 repost oo repost gareynayay Dayax Dalnuurshe. Marka intaasuu wiilka kula dagaalay, ma aaminaysaan? Marka intaasuu kula dagaalay, sidee aad u repost garan kartaa? Warhaadha wuxuu yidhi, "Warhaadha, shalay adi sooma dhahayn reer Somaliland show qabsanaya? Marwaan goormuu reer Somaliland noqday? Wiilka anigana adeerkay wayaba, maxaa qaldan?" Markii uu baraaruga, marka markii uu baraarugay Tamiim, ma fahmaysaan? Wallaahi bilah beema maxaa noo, wallaahi bilah, ma fahmaysaan? Tamiim hadda saaxiibtinimadiisu daacadeed mogta, ninkaa daniista wey. Qofka xaasid markuu yahayna wuxuu rabaa asaga keliya inuu noolaadaba, keligiis inuu noolaado. Haddii wax la cunayo asaga uu cuno, haddii mataqaanaa ilaah kuma simid wax dhacayaan asaga inuu qabto, haddii la nuuxsanayo inuu asaga nuuxsado. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alxaasid maa yaflax, wallahi alcadiim, alxaasid maa yaflax. Xaasidku ma liibaanaba, ma liibaanayo, ma liibaano weeye. Waa la ogaanayaa ma haddaad xaasid tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, si kasta isku qari, si kasta isku qari, wadar iyo waaxid yaa waalan, wadar iyo waaxid yaa waalan. Ummadii dhan maxaa tusiyey? Maxaa ummadii oo dhan ku diray? Tamiim wuxuu yidhi, "No, taas kaama yeelin brother, taas kaama yeelin." Waxaan ogahay oo aan hubaana Tamiim haddii magaalada Muqdisho uu joogi lahaana showgaas inuu tegi lahaa. Waree, annagu waxaa ka warqabnaa dad fara badan in unfollow loo dhahay oo weliba oo ula dagaalay. Sidee aad showgaas aa ku tigi karta?
Nahay Habar Gidir Abgaal annagaa dulmina. Albaab walbaan la taaganaa caydooda, albaab walbaan la taaganaa fadeexadooda, albaab walbaan la taaganaa inaan dulle ka dhigna dad walaaleen nala dhasha. Ha, war ma Abgaal baa dad, war ma Abgaal baa dad, ma Abgaal baa xun? Adduunka Abgaala ugu qaymo badan Soomaaliya marka dadka liyaa siyaasadda. Reer Daarooda Abgaal is haystaan weligaa ma aragteen? Weligeen intaa noolaseen Daarood iyo Abgaal is haysta ma aragteen? Maya. Habar Gidir iyo Daarood halkaasaan iskugu jirnaa. Adduunka labada reer oo Soomaaliya ka degi la'da waa labada reer, laakiin Abgaal waxay rabaan waddankoo xasilooni ah, waddankoo degan, waddankoo habiyay rabaan Abgaal. Ha, runta inii sheegayaa, ha, runta ayaa inii sheegayaa. Ma Abgaal baa dad xun ah? Daris wanaag Abgaal oo la yiri, sayidkii wuxuu yidhi daris wanaag Abgaal baa leh. Adduunka Soomaalida ugu dariska wanaagsan, ugu xishoodka badan, ugu wanaagsan waa Abgaal Cusmaan. Ha, sagaalka Abgaal, ha, waa bir aan jebin. Dadka waa ugu amar sarreeyaa. Fiirday, dadka waa ugu, waa adduunka dadka Soomaaliya ugu tunka roon waa Abgaal Cusmaan. Ilaahayow Abgaal cadowga ka qabayo, kuwa munaafiqiinta iyo kuwa xaasidka ah.
War dadka tolkaa aan ka xishoonno. Wiilkaa yarkaan ku dhegana haa, Birlaqe Xamarow tegey, bastoolada wataa, xagga u socdaa. Birlaqa ha la xiro, ha la qabto. Birlaqa yaa xiraaya? Yaa Birlaqa xiraaya? Wiilka Birlaqa la yidhaha yaa xiri kara? Waa wiil sagaal Abgaal ka dhashee. Waa wiil adeerkiisa yaa Cali Mahdi, Allah u naxariistee. Waa wiil adeerkiisa Cumar Finish. Waa wiil adeerkiisa Muungaab. Waa wiil adeerkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa wiil adeerkiisa Cumar Finish. Waa wiil adeerkiisa Daaci. Waa wiil adeerkiisa Maxamed Dheere. Waa wiil adeerkiisa Cali Guudlaawe. Waa wiil adeerkiisa yahay Professor Yaxye. Yaa xiri kara? Naclaa waalidkiin ku yaala. Yaa xiri kara? Hu qofka xiri kara yow yahay? Qofka xiri kara yow yahay? Ha, wiilkan Birlaqaa qofka xiri karo Habar Gidira yow yahay? Nacalaa kalabeentaatiin ku yaala. Yaa xiri kara? Yaa xiri kara? Hu qofka xiri kara? Wiilkan qofka xiri kara yow yahay? Madaxda ummadda Soomaaliyeed waa Abgaal Cusmaan. Habar Gidir xukunna ma rabno, dowladna ma rabno, systemna ma rabno. Ha, boqortooyo wey Abgaal Cusmaan. Adduunka ugu jeclaanaya Abgaal Cusmaan boqortooyo wey. Dalka Soomaaliya ayagaa mas-uul nooga ah. Qofkii Abgaal aan ku qanacsanay, guriga hooyada aad. Qofkaan Abgaal ku qanacsanayn oo guriga hooyada aad, meeshaa ka timid aad, goofkaada aad. Haddaad Baydhabo ka timid, haddaad ka timid bahalka la yidhaha Gaalkacyo, haddaad Gurceel ka timid, haddaad Boosaaso ka timid, qofkii Abgaal noqon, dhulka Abgaal ka bax. Dhulka Abgaal aan ka guurno haddaana Abgaal rabin. Dhulka Abgaal Cusmaan walaalaheen aan ka guurno. Meeshaan ka nimid aan aadno. Meesha aan ka nimid aan aadno. Haddaysa ahayn walaalaheen, si fiican aan ula dhaqanno. Haddaysa ahayn walaalaheen Abgaal Cusmaan, haddaan nahay Habargidir, si sharaf la aan ula dhaqanno. War caasimadda Abgaal baa iskale. War madaxweynaha Soomaaliya waa Abgaal. War maayarka waa Abgaal. War 13 degmo waa ayaga. War airboorka waa ayaga. War Hirshabeelle waa ayaga. War meel walba Abgaalaa mas-uul ka ah. War meel walba Abgaalaa mas-uul ka ah. Wallahi qosol gariir aan qoslooyaa. Jugta igu dhacaysa hadda la yaabana, jugta igu dhacaysa, qosol gariir aan qoslooyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadee aabbee Allah iga qaado, qosol gariir aan qoslooyaa. Adduunka Soomaaliya annaga Habargidir haddaan naha, ba'ya ta kamana dadaan dilnaa. 38 oo dhulka diyaarada ka soo ridnay. Waa duulnaa, waa boodnaa, habarta cabsi cabsi waa jiifnaa, sida libaaxaan u soo jeednaa, sida libaaxaan u boodnaa, dhulkaan galnaa, baddaan galnaa. Goormaa madaxweyne noqonaynaa marka? Goormaa madaxweyne noqonaynaa? Shan madaxweyne oo Abgaalaan horteenna aan fiirsanayne. Ninka la yidhaha Cabdiqaasim Salaad Xasan warshadda caanahan ku dhammaysanay, xataa madaxtooye xilmaana ku qaban. Ninka la yidhahda Cabdiqaasim Salaad Xasan xaggee xukunka ku qabanay? Warshadda caanaha. Warshadda caanahan ku dhammaysanay, taraqaya sigaarka agtiisaan ku dhammaysanay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa bartaasaan ku dhammaysanay. Madaxweynimada aan sheegano waa kaas. Fiiri, madaxweynimada aan samayna Habargidir ma taasaa? Xataa madaxtooyada ma tegin. Ma jeerteenaa naga naaldheeraysan. Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyaduba fadhiyaba. Etoobiyaan iyo wuxuu raba ha keensadee. Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistee, madaxtooyadooba galaba. Annaga warshadda caanahan fadhiisanay. Ar Cabdiqaasim goormow guuraa? Goormow madaxtooyada u guuraa? Maya, weli Muuse Suudi iyo Maxamed Dheere iyo lalama hadlin, iyo ninka la yidhaha Cismaan Caato iyo lalama hadlin, iyo Cabdi Qaybdiid iyo lalama hadlin, iyo ninka la yidhaha Indha Cadda iyo saan u lahayn lalama hadlin, ninka la yidhaahdo Furux iyo lalama hadlin. Waxaan ku dhammaysanay warshadda caanaha. Kursiga madaxweynaha soo maray Habargidir waa warshadda caanaha. Anaa maanta nisha, anaa Habargidir ka dhashay, Abgaalna anaa ka dhashay. Nacallaa waalidkiin ku yaali, anaa ka dhashaniyo. Xaggee ku dhammaysanay? Xaggee ku dhammaysanay? Xaggee kursiga madaxweynaha ku dhammaysanay? Cabdullaahi Yuusuf oo nin Majeerteena, Allah u naxariistee, madaxtooyadou degay. Ninka la yidhaahdo Geedina wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Annaga Cabdiqaasin xaggee ku dhammaysanay? Bal Cabdiqaasin meeshuu ku dhammaystay ii sheega. Waryaada Abgaal aan dhegaysanno, walaalaheen Abgaal Cusmaan, shaashadoo dhan Abgaal ka dhiga. Habartaan xuntaa aniga aan ka dhasho oo waalana kurtood waaba la xirxirayaaba. Habartaan xuntaa aniga aan ka dhasho oo laleeyahay Habar Gidir waa in la xirxiraa ayagoo dhanba. Dadkii way daaliyeen. Nabad ma ogola, Daarood ma ogola, Abgaal ma ogola, Eelaayo ma ogola, Digil iyo Mirifle baalka ma ogola, Isaaq ma ogola. Xaggeen aadnaa marka? Bal Ilaah baa inagu dhaarshay, Habar Gidir xaggeen aadnaa marka? Ummaddii waa rognay oo Ilaahay inuu ummadda naga qabta maahane. War Xasan Sheekh Maxamuud lama shaqaynayno. Wuxuu noo magacaabay masiibooyinka iyo abaaraha adduunka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaggee looga magacaabay? In adduunka koombada la qaato la yidhaha ku rid, ku rid ayaa naloo magacaabay. Intaas yow shaqaylin, intaas Habargidir ay shaqaylin. Xasan Sheekh Maxamuud waa naga xishooday. Xasan Sheekh Maxamuud waa naga xishooday. Ilaahayo hooyada aabbahay ka qaad, wuu naga xishooday. Masiibooyinka iyo abaaraha adduunka noo magacaabay xil ah saan dadka uga soo qaaranno ku rid.
War Abgaal waa madaxdeenna. War Abgaal waa madaxdeenna. War Abgaal waa sharafteenna. War Abgaal waa boqortooyo. War Abgaal waa tolkeenna. War Abgaal waa dad macnaha qawi iyo awood Ilaahay siiyey. War Abgaal waa dadka Xamar oo dhan maamula. War tolka ha nugu dirinina, Habargidiray. War tolka walaalaheena ha nugu dirinina. Ku rid alale fiiri. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu u magacaabay annaga xataa waxaa naloo magacaabay kawaanka Xamarweyne iyo kawaanka bahalka la yidhahdo suuqa xoolaha. Kawaanka xataa waa naloo magacaabay inaa hilibka soo galaya, hilibka baxaya iyo hilibka xanuunsan iyo hilibka fiican xataa si aan caafimaad ku ogaano waa naloo magacaabay. Kuwa xoolaha markay kaneecada cunto iyo dhilmaayada cunto iyo dhurdaha markuu cuno iyo kutaanka, xataa kuwa xoolaha dhaya waa naloo magacaabay. Waxaa naloo magacaabay kuwa mataqaanaa kuwa musqulaha buufiya xataa waa naloo magacaabay. War Abgaal meelaysu nagu fiirin male. Still lama dhargeyno, still lama dhargeyno. Abgaal meel aysan noo magacaabin male. Kuwa xoolaha dhibeeya, kuwa hadda fiir Habargidir, madaxtooyada ragga jooga Habargidir bariiska ma dhadhamino. Xasan Sheekh Maxamuud, alla bariiska wallahi maanta saliidaa ku badneed, bariiska xataa maanta wallahi macaan waaye, ka waran Xasan Sheekh Maxamuud bariiska ka waran? Rag Habargidiraa dhadhamiya, qof walba waa ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadday kastuumo ka dhammaato ama shaati, Xamarweyna uga soo gadnaa, rag Habargidiraa soo gada. Still-na waa caynaynaa. Nacallaa waaridkiin ku yaala maa Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo ku laabatiin iyo Cadaado. Xasan Sheekh Maxamuud cidiyahan ka jarnaa xataa, still-na waa caynaynaa. Waryaada, runta aan ii sheegayaa, wallaahi oo bilaahi watallahi, Habargidir anaa buudka la kor maraayo. Nacallaa waaridkiin ku yaale. Aan madaxdeenna aan qadarino, aan la shaqayna Abgaal sidaan madaxweyne u noqono. 2026 ragaa noo tartamaye. Codka Abgaal waa u baahana, codka Abgaal Cusmaan waa u baahana. Haddaysa ahayn Abgaal waxay siinayaan Majeerteen iyo Mariixaan iyo Raxanweynay siinayaan madaxweynaha. 15 codaa meesha keena, 15 cod. Midka dheero Cabdiraxmaan Cabdishakuura aa geela u malaysid, 15 coduu la yimid, 15 cod. Aniga aabbahay intuu dhalaa ka badan. Aabbahay intuu dhalay 45 wiiloo aabbahay dhalay, 45 wiiloo aabbahay dhalay ayaa ka badan codku Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yimid. 15 coduu la yimid, aabbahayna 45 wiilow dhalay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, codka xaggeen ka helaynaa? Bal xaggeen madaxtinimo ka helaynaa? Abgaalna ninka Abgaal afar naagoodoo qabaa, 30 feerooda la yidhaha Abgaal Cusmaan, afar afar naagay qabaan. Naagaha Abgaal ma masayraan. Ragga Abgaal rag buuq badan ma ahan, dad ishaysta ma ahan, wax isgubaaya ma ahan, dad isceejinaya ma ahan, dad iscidiyeysanaya ma ahan. Eebow soo dhowaad ay isleeyihiin. Sharaf halkaasay mushaaxooda iska. Waryaada, runta aan ii sheegayaa, Habargidir ummaddii waa dhibna. Nabadna ma rabno, dowladnimo ma rabno, system ma rabno. Annagoo dhan waxaan rabnaa dhiig mirataan haniyo. Ha haddaan nahay Habargidir, dhiig mirataan nahaan ku yiri. Ummadda islaamkana dowladnimo lama qaybsano. Farmaajo yuhuud maatiin, albaabka naga fura ninkii lahaa yow ahaa, yow ahaa ninkii lahaa, ninka kabaha ka carara yow ahaa. Annaga Habargidir asxaan maba lihinba, in nala garaaca ma ogiya, sidii maarata curi naloo garaaca ma ahane. Wallaahi oo billahi tallahi, Habargidir weji ma lihin. Ilaa ugu jeclaa Abgaal dad nasab ah, walaalnimo yaqaan, ahludiin ah, xishooda, iimaan leh, siyaasiyiin leh, qadariya dadka walaalahooda. Abgaal wey annagaa dulmina haddadan adduunka ma jiraba. Dadkan ku caynaa ciirtaa dhama caydaa yaqaan layidhi. Abgaal haddaysa dameeraha annaga ma Abgaala dameer gooni leh, ma qof Hawiyahana dameer lahaynaa jira? Faan iyo nacnaca meesha ku haynaa. Abgaal dameerada waa ka badana. Qolka ii sheergareeya, qof kastoo islaamu qolkaa ii sheergareeya. Maanta waxaan rabaa inaan dhiiqaysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, adeerkay aabbahee la dhashay 15 dameera Gurceel u joogta oo aniga arkay oo sumadii geelu ku dhigtay, sumadii geela ayuu ku dhigtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, sumadii geelii aniga adeeryaashay ayaa lagu dhigay dameeraha noo jooga Gurceel. Abgaalna waa caynaa. Abgaal dameer waaye, Abgaal dameeray leeyihiin, dhuq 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 dhuq. Abgaal boqortooyada ummadda Soomaaliyeed wey adduun.
Maya, jaaniskaas waa ka faa'iidaysanay, weligii jaaniskayga ma beer darayn. Niyo laba nin ayaa waxay isku haysataa show iyo magaaladii Muqdisho oo dhalinyaro ah oo weliba da'yar oo isku da'na ah. Laga yaabay ragga qaar inaa istaqaaniin, inaanan xiriir lahayna waa laga yaabaa.
Meel labada saaxiib ay yihiin, anaa ku hayo saas.
Okay, labadaa nin anuu og nin odaya oo abqaniya inaad tahay, seeflaboodna aadan ahayn, soo jabaay ragga xeerkooda yaqaanana og inaad tahay, godobna iska ilaalinaysid, haddana runtu lagama leexdo, ninka raggaa runta kama nixdo. Labadaa nin waa Marwaan ninka la yidhaahdo iyo Dayaxdal Nurshe. Markay noqoto annaga dabeecaddooda iyo dhaqankooda iyo dukaamo u dhiiban mayno, we don't give a shit. Waxa xagga naga dhig.
Codkooda markaad dhegaysatid oo heesahooda aad dhegaysatid, ninkee isleedahay wallaahi ninkan wuxuu u qalmaa inuu fanaan ahaado, oo heesihiisu waa heeso dhadhan leh oo aad dareemaysid inaad hees dhegaysanaysid? Heese waxaa jira dee inaad la qaado oo aanan dareemin in hees dhegaysanayo, inuu qof hadlayaan moodaa oo muusig iyo hadal waa madaxa ugu xanuuno. Labadaa nin no ay iska soo qoreen. What the fuck, no? Su-aasha ninka isagaa dhihi kara no, isagaa dhihi kara yes. Adiga maa su-aasha lagu weydiiyey kaagan faraha ka faran ee no way soo qoraya? Adiga waxbaana weydiiyey kuwanta kuligla.
Ma wax Waxa waa su'aal, waa la isweydiiyaa dee meel walba.
Su'aal. Marka labadaa nin ninkeed is leedahay alle ninkaas waa
Waa sax, maadaama dhalinyaro nahay oo barnaamijkaasina uu miiska saaran yahay maalmahanba.
Haa.
In
Fankin adaa ku jirtay, fanaan aad tahay.
Falanqeeyo, la yar jugooyo laftooda, ile waa la yar xaman karaa laftooda, waa raga.
Aad iyo aad waa rag, haa. Ninka raggaana macnaha inuu dabcigaaga kugu qasbo maahan iyo adiga rabitaankaaga.
Intaas waa.
Xamanmo qofba.
Siida.
Horta labada nin baynu falanqeynaynaa, waa laba nin oo bulshada Soomaaliyeed wax kusoo kordhiyey horta, oo ka fiican kumanaan kun oo kale oo Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Labadooduba waxay kusoo kordhiyeen dee hibadoodii, labadooduba way iskeen bareen oo waynagaa isbarbar dhigayna imika.
Si wanaagsan.
Sax.
Mar haddaynu isbarbar dhigayno in judge noqono, nimanka xaakimiintaana waxaa lagu yaqaanaa qofka inay ku qaataan wax qofna wax ku diidaan.
Waa gartay.
Iyadoo hal hees lagu tartamayo, heestaana uu qaaday Xasan Aadan Samataro la yidhaahdo "Qoraxdu aroortii qaybisay
Daruur miyaa ku
Anaa u qaadi karaa si maxay ahayd qurux badan oo laakiin aniga oo nila quman oo oona Xasan Aadan Samatar u qaadan. Fanaan kale oo Dayax Dalnuurshana u qaadi karaa si Xasan Aadan Samatar uu qaaday oo saxa. Marka labadana lala qiimeynaya, midkaana waa in wax lagu diidaa, midkaana wax lagu qaataa.
Waa gartay.
Labada fanaan horta marwan heese koobiya ma qaadaan, heese ay leeyihiin bay dunida isku ka bareen oo labadooda waa laba fanaan oo buuxa.
Waa gartay.
Sax.
Dayax Dalnuurshe waa walaalkay, waa saaxiibkay, sanad walbaanu isagoo kulanaa. Ninka Marwaan baanu dee reer Yurub oo mar un wada hadalay iyo labii jare.
Waa gartay.
Aqoonta macnaha aan u kala leehayna waa intaas gaadhsiin tahay. Labada fanaan haddii hibe stage la ii saaro la yidhahdo xukun labada nin, labadaba bilad baan u gelin lahaa.
Yah.
Labadaba bilad baan u gelin lahaa.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa lamarun baa tihiin labadeeduba.
Haddii lagu yidhaha kala reeb ka waran labadaa nin?
Maxay tahay meesha ma lacag baa la isku siinay?
No.
Maya, yani adiga qiimeyntaada fanka aa ku joogta camal.
Labada nin Fanka ninkee dhihi laheed heesihiisu ninkan markaan dhegaysto dee fanaan ahaanaan u dhegaystaa, balbadoodan wada saari lahaa naga daa baasho sheekadii aan kaaga afeefto hore waxaan waa diida waa leejo.
Okay.
Oo nigu ma gelay.
Haddii la yidhaahdo stage iyo farxad iyo qosol iyo waxaa lagu kala saarayaa iyo laxan loo dhiibay siday u kala turukeeyaan ay turukada u kala macaaneystaan, iyo waxaa lagu kala saarayaa markay dadka ciyaarayaan stage dansigooda, iyo waxaa lagu kala saarayaa dadka inay contactigay la sameeyaan, maxaa u heesayaan. Waxa haddaan ku judge gareeyo dee I can be a judge, by the way, waan judge garayn karaa. Waxaan siin lahaa macnaha meel fadhiyo maanta oo macnaha stage fadhiyo unbaan taa samayn lahaa inaan macnaha godobtaa qaato oo midkoo qofka wax u suro. Laakiin haddeer waan kuu sheegay qofku waxay yihiin waa laba fanaan, waa laba xidiga, waa laba xidig oon kala dhicin. Xurgufta iyo waxa soo maraynay meeshana waa iska caadiyo, iyaga kuma taala challenge dhexdooda wax ka dhexeeya ma aha iyo xanaaqanayn kama bilaabana. Suuq waa la isku hayaa, dawarsata dariiqa ku colowdama maqasho. Tabtii bay ku jiraanoo ceelkii yara fijaankii harag sagaalaad iga sara kac mooye iga saka ma lehe, waxay damceen inuu mid yidhaahda iga.
Marka waxaa leedahay okay, hadde Xasan Gataalow show iyo fan waa aragtay, Nairobi aa show ku qabatay, Jigjigaa ku qabatay, I don't know, Muqdisho inaa ku qabatay, Koonfur Afrika xataa waa ku qabatay. Show Soomaali waa naqaan waxa ka imaan karaa, fahmaysaa? Dhaqaalo rag ku ciloobaan, I don't believe inuu ka soo baxayo, ma faham?
Horta fanka Soomaalida lacag badan baa laga sameeyaa, ani kuu sheegay.
Haye.
Lacagna lagama sameeyo waxba sideedaba, labadaas hadal waa isku dhex dhigayaa.
Kow.
Lacag badan baa laga sameeyaayo macnaha qofka Soomaaliga ah ee fanaanka ah waxba ma waayo.
Waa gartay.
Dunida bay Soomaalida nahay taajir la marwan dunida gala maba lihin, laakiin inteena caadiga ah wax cunto oo qof fanaan oo Soomaaliyeed wuxuu iska
Waa iska labisanta, waa iska noolaanaysaa macnihi.
Labis qurux badan yahay oo meel buu kamar qurux badan isku soo sawiraa, inta kale ma ogid wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, waxba kaama gelin isaga, intaas buu ku shaq qiimeynaysaa. Fanaankii reerkiisii iyo noloshoodii dadkoodii way jiraan, waa dad caadi oo dadka caadiga oo lamida. Marka Soomaaliyeed lacag badan bay karaan oo way lacag badan yihiin aad, weliba dadka wanaajiya ee aad mar walba in la ixtiraamo mudanna waa dadka madaxda Soomaaliyeed u ah.
Garyaqaano.
Madaxda Soomaaliyeed dadka inta badan waxay u ogyihiin dadkooda magaca leh iyo bulshada ah inta indhaha u ay fanaaniinta iyo dee sheekhyada culimadu anigaa dee Sheekh Jabuutaawi macnaha.
Adnana mud waa kaa daba shanqaraya saaxib mid gal.
Ani ma asi waa. Garyaqaano, xagga raabarada weydii.
Maya, Xasan Gataal waxyeeladaysanaa naga daa, waxba dambe weydiin mayne.
Marka lacagta niyahow badan ee kale aanu weynen waxaa ka mid a fan lacag laga sameeyo in adeer ma lihin oo maxay ahayday showga aniga aan soo dejisto waxa iga kansalaya mid garyaqaan oo habaar qabo waxa wuxuu rabaan garanaya walaalkaya.
Oo suu u kasali karaa?
Taas isweydiinta waxaa u baahan tahay sababta uu kansalay maxay tahay? Wuxuu kusoo adeegsanayaa awood lacageed, wuxuu ku adeegsanayaa awood kaloo dowladeed, isagoo waxaas oo dhan isagoo adeegsanaya iyo adiga ay ka hor imanaya.
Qab albaabka lagaa xidhanayaaba.
Anigoo ay maalintii igu horreysay tahay oo ay tahay qisadaas kuma noqonaya, dee way dhamaatay baaba showgayga koowaad laga kansalay.
Si fiican.
Waxaa iga kansalay niman ogaadeena.
Meel ma?
De Nairobi iyo mahashi maxay gaar maxay Mombasa.
Mombasa waa gartay.
Waxay igaga kansaleen aniga showgayga oo ay u adeegsadeen dowladda Kenya iyagoo oo lacag adeegsaday badan oo maxay ahayd fara badan oo aanan weliga ka sheekaynin kamana sheekeeyo. Horey maadaama rabeen aan horey socdana dee haddaan waxaa ku mashquulo hore uma socdeen weligii.
Marka maxaa lagu aanaynayay?
Waxaa la ii aaneynayay maadaama oodan annaga naga mid ahayn groupka naga.
Ha, si fiican, si fiican.
Groupka naga ka mid ahayn oo aad group diiday inaad ka mid noqoto waxna aadna ma qabsanaysid. Marka fanaaniinta laga kansalay showga lama yaabayo, aniga igu soo dhacday laba jeer, not one times, two times, Gaarisana saas oo kale.
Ha, oo waxaan waa wax iska dhacadhe igu ku khataarkaa badan.
Anaa tiimka soo abuuray waxaas war dad caadiya alaan dheere waxa weeye macnaha aniga awood sheegtay shacibka oo lacag haysta ma ahayd tiimkaas wax yar baad ka hadlaysaa, shacab baad ka hadlaysaa meelaan tagtay.
Ka hadlaya howla hoosay kula aadeen. Meesha waxaa laga hadlayaa lacag waaweyn. Qab albaabkii dhamaan lasoo xirtaba hoteelka lama geli karaba.
OCS baan ka hadlaya aniga, I'm talking about OCS, OCPD. Dadka macnaha waa aydan fahmi karin intay taladooda oo showgii kansalaya oo muxuu kaa rabaa ku kala dooda ka wada muxuu kaa rabaa.
Qofkaan qof baa wuxuu iisoo dirayaa luuqa qoraal dheer dheer. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu waxaasoo qoraal u qoran lahaa waxaa laga yaabi lahaa inuu shaqo sii lahaa. Qof baa luuqa iga wareejiyey intaa wax jeeda uu iisoo qoraya jimlad jimlad, warkaaga dhan baa iga qulbayaaba, xalqad baa haba iisoo dhacaysa.
Oo su-aalahaagina u soco, intaasina waxaa ka mid ahayd su-aalahaad
Ina adeer, waa gartay, waa gartay.
Tahay nin garyaqaan oo nin caqli badan baad.
May, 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 wallaahi, may, wallaahi anigu waa ku taageersanahay. Waxa weeye reer ahaan iyo shakhsi ahaanba waa nin aa wataa tahay. Sideedana ninka raggaahu hadduu nin raggiisa wax la qaybsanaya yahay, rag yaqaana yahay, nin xun maaha. Qofka cunjuqa aha necba aniga oo jilicsan oo aan codkiisa dhacsan karin. Marka nin af lagu ciilayana matid dafanna waa ka laandheereysay. Ragguna sideeda waxa weeye waqti bay isbartaan. Inaad barasho wanaagsan. Su-aalahaasna iska kaftan ay ahaayeen. Nin odayaa taa inaan dhiiqa badan ku geliyo ma rabo dadku.
Horta ma rag garashadooda ku filan tahay baynu nahay.
Meeshan waa meel
Waxa weeye Soomaaliduna waa qabiil. Horta dadku inuu qabiil ka hadlo marka qaar dhiiqa ma aha.
Aad iyo aad.
Qof walba waa qabiil, shaksi walba waa qabiil, laakiin muhiimadda waxay tahay qabiilkii waa in intii la isku barto xaafadda laga soo baxa dee albaabka in hoos kaaga xinaado un maaha.
Maaha marmar gaw in la siraa waxtaa way ku leedahay baashu. Waxaa qalada in culummada iyo dumarka iyo waxyaalaha xasharaadka anugu kuma leexleexdo, laakiin dadka waa taataabtaa. Waxaasna maqaayadaha caadigaan kasoo barto maahan wax odayaashii nee ku kaftamaya ciro leh.
Waa lagu maqlaa Khadiija.
Mi taqaanaa aqoon miilada? Aqoon miilada?
Sug, qadkaa ka xuno, qadka hawuu istaagay Khadiijo. Qadkaa ka xuno. Waa lagu maqlaa.
Helo, may maqashay?
Waa lagu maqlaa Khadiija, hadal.
Wejigaa meel ku sheeg.
May, kuma aqaan horta, maxaa meel ku sheegay?
Okay, Maxaa kuu kalifay? Fiiri, inkiraad iyo maku aqaani iyo warkaasoo dhan ka bax. Gabadheeda Caasho waay aa micnaha qolka Daahirdiin aa u dhahay gabadheeda waa gabar Majeerteena anigoo aabeeda inta joogo. Waay, maxaa kuu kalifi beenta?
War cusub meeqaa lagu soo siiyo dadka dhan? Qof weyn hataa inaa beenshiisa lagu jiro hadalkaaga xataa ma toosnee.
Kaamirada fordhe, kaamirada fordhe.
Warhooyada silkidaa kaamira furnaysa taada maxaa leedahay? Macnaha taqaanaa ma aqoon ii leedahay?
Fiiri, ani gabadheeda meel igu sheeg.
Gabadhu maxay ahayd walaalo?
Daahir, waa aragtan oo gabadha ku soo diray.
Sheeko cusub TikTok. Haye.
Khadiija abta, Khadiija abta, cayda jooji. Inuu ku qabi jirin ninkaan ogna annagabe ee si edebli akhlaaq leh wada hadla oo aan cay lahayn hala kala garbaxo. Waxbuu kaa tabanayaa.
Daahir, ma aragta videoga gabadha kuu soo diray?
Abti, adi ma ogaan ninka Adi ma ogaan ninka inuu qabi jiray.
Gabadheeda kuu soo diray
Ani wax walbo abtiyo waa qaadan karaa, laakiin no way inaan ilmahayga xaggooda intaa laga soo mara aan qaato. Ma fahmaysaa? Ninka ani ima qabi jirin, aqoonna uma lihi, weligee meel kuma arkin. Marka film cusub oo lasoo sameeyey miyaa sheekadan?
Fiiri.
Abti, adi ma og ninka inuu qabi jiray?
Aniga adi waxaa ku kala tagnay ma xasuustaa horta?
Ani intuu qabi jiray.
Waxaa ku kala tagnay ma xasuustaa? Waxaan ku kala tagnay ani adi gabadha inaa macnaha ku siiyo adiga aa haysatid gabadha.
Wariyaa Ilaahay yaqaan.
Marka adiga haysatid xitaa waxaan kuu sii raaciyey gabadheyda adigaa kuugu ogahay, maadaama micnaha adiga aad dhahday ani gabadheyda kama maarmo, aana kaaga tanaasul aniga u baahan. Waxaa ku dhahay haddii aan gabadha ku siinayo hal shuruud: social media igama keeni kartid aa ku dhahay. Maalintaa social media aa keento gabadheedu aniga khuseyso, sawirkeedana ma soo dhigi kartid, videoyaasheedana ma soo dhigi kartid. Haddii aa keento aniga waa kula taaganahay. Waa fahantaa malena?
Oo hadda waa isla fiican tahay adoo nin weyn oo garkaas leh meel intaa soo fadhiisato wax inaan wax xasaasa ka hadasho iyo qofaa ku aqoon inaad tiraahdo warniyo qof weynaad tahay, xisho xisho.
Fiiri, ani adi waa isnaqaanaa.
Isku xisho. Waxaana samaynaysa waxba kuma tarayso.
Fiiri, ani adi waa isnaqaanaa.
Ee xisho kule yani.
Inta isla soo marna waa naqaanaa, taa ku kala tagna waa og tahay. Garaada jooji, gabadheeda meel igu sheeg.
Marayaa meesha ma ii banaysid?
Gabadheeda meel igu sheeg.
Haye, inaa adi anis qabi jirna markhaati ma haysataa?
Markhaati cadeena waa haystaa, haa.
Haye, keen, maxaa markhaati?
Soo dir Caddeynta aniga ii soo dir, ii soo dir caddeynta.
Haye.
King Sufraaj, cadaynta bal soo dira aragne. Adkaata oo fogaata inay ku ilmaamtaan Isu soo xasuusi bal gabadha oo ku ilmaamtaan macquul.
Caddeynta maxay tahay marka?
Waa kuu soo dira, waa kuu soo dira. Don't worry, caddeynta waa
Adduun nin joogo waxaa
Ah, Dairo, videoga maaragtay, videoga kuu soo diray.
Dumar laan 2025 awoodooda lama qabsan karo. Saas naag kastaba ha inkarto, ma urin, ma arkin. Ha wallah, dumarka 2025 dumarland waa la qaban lahayo. Awood ay sheegteen ma aqaama hay'adihii la xiriiriyo, awood ba'an bayba leeyihiin.
Inay
Halis inkira ma xuma, laakiin codkaaga haddaa inkirtid adile waaye.
Meeqa Meeqa sano ka hor horta inay ku ilmaamtaan macquul eh?
Kusoo diray? 19 ilaa 20.
1999-kii ah?
90, 2019-ka, 2020-ka.
Ayata waa naxaas, okay.
Maxaa haystaa uu dhehe? Maxaa haysataa?
Soo
Videoga codka ii soo dirta miya? Cunugta ayaa kaa dhalay, waa daareynaa codka inay iyada leedahay iyo in kale.
codkeeda. Daar daar, inta ka daar, inta ka daar, inta ka daar.
Haye, Muuska gala marka. Waa ku celinaa codka weli.
Codkaas maani leeyahay.
Codka laakiin Codka Khadiijo lamaahane, codkaas codkii Khadiijo maaha.
Ayada waay abaayo.
Oo maxaa hadda codka ismaan ka dhiga marka?
Ayada maaha, ayada maaha, war codka ayada maaha.
Codkaas maani leeyahay war dadkoo dhan Le Igu dhajiye kaale marka.
No, no, ayada waay. Ayada waay.
Igu dhaji
Okay, sawira isla gasheen adi iyo cunugii ayada ma haysaa sawirooyin?
Sawiro ma haysaa waraa? Sawiro ma haysaa?
Wax sawira oo aa isla gasheen adi iyo ayada iyo beebiga ilmaha iyo
Okay, Gmailka ka raadinaysa.
Codaday kuusoo duubtay iyo codad kale, haa.
Gmailka noo soo raadi.
Been intuu sheegay uu isla sii Marka Gmailka ka raadinaysid.
Ma ahana lasoo ma ahana lasoo qoraya. Waa ku sii celinaya codka, waa kusii celinaya.
Ma editor ahaan usoo samee, editor ahaan soo samee.
War qofka ayada maaha, qofka haddana wuxuu dhahaysaa cunugan yaa dhalay oo qof ay dhalin ma war waxaa ayada maaha.
Moobeelkana wuu iga dumi rabaa 2% ii maraayaaye.
Maya.
Jaajir gasho, jaajir gasho.
May maqlaysiin? Aaway soy Faadima?
Ilaahay markaa ka cabsano, codka iyo qosolka haddii la fiiriyo Khadiijo waa faat, laakiin codka ma sheegi karo.
Codka laakiin uma eko maho codka ayada
Laakiin qosolka Khadiijo waa soo maa.
Qosolka marka qosolka codka Khadiijo male, laakiin qosol adinka oo dhan war iska aamusniyo oo nin weynaad tahay adiga.
Day qosolka iyo codkaba labadaba mid.
Aniga wax ma idin sheegaa? Aniga wax run ma idin sheegaa? Aniga waa hore ninkan iyo nin kaloo hadda ka hor inta lacag gabar ka dhaco ay isguursan rabeen, ballanta uga baxdan ugu jiraa, oo nin intuu naag lacag ka dhacay habeen iida ay sheegtay oo naag cayda ay u geysay naagta cabsiyay aad weliba ani ree iiday aad ma fahamtay? Cunugaas qolow ahay ma xasuusto adeed, laakiin ajuuraan mau ahay ma ogi, wax le ahay adiga oo dekadda agteeda ay habeen ugu gey jirtay. Ninkan aniga waxaa maqlay hadda ka hor wuu qabi jiray, laakiin inuu dhasho ma ogi, laakiin inuu qabi jiray aniga dad badanaa ii sheega, ma fahamtay?
Hadday isqabi jireen, hadday isqabi jireen
Daahir 2025 ay ku soco.
Hadday isqabi jireen aawa sawir ay iskula jiraan aawa?
Waxaa kaloo ii sheegay maalin hore
Fadimoy, waagii Abdaahir la keeni jiray ma xasuustaa?
Sax.
Iyo Khadiijo waagii la keeni jiray, aniga waxaan joogay qol annagoo joognay habeen oo Aabadaahir iyo Khadiijo waagii arrintooda kacsanayd. Wallaahi waa dhaaftay. Usimiraad wuxuu soo saaray Khadiijo yar iyo asaga sawir aroos ay ku jiraan buu soo saaray. Wallaahi waa arkay maanta, hataa waa ku dhahay sawirkii meey hadda waa u qoray caddayn haddaa haysa sawirkii waagii meey waa raadinayaa u dhahay. Sawirkaas anuu indhahayga saaray labadooda, qof walbana uu garanaya waa kaliil. Marka sawirkaa ha raadiya, ha keena arooskooda.
May, aroos wuu jira laakiin
Bal adduunyada
May, sawir ay labadooda yihiin, laba qof oo labadooda yihiin.
ilmahan Ogeyn Khadiijo, ilmahan ani ma ogi inuu dhasho, ma jeerteen inuu dhasho isaga ma ogi, laakiin aroos waa jira.
Aniga Ilmaha ma moogi, laakiin arooska waa arkay aniga.
Aniga ilmeyga abtiyo hala ii daayo aniga.
Ilmaha warka ma hayo, laakiin inay isguursadeen waa ogaa.
Ma kaftamo ilmeyga.
Ilmaha macnaha adiga runta noo sheeg marka, runagala hadal marka. Macnaha ilmo uma dhalan asaga miyaa kugu camiranaa, laakiin waa isguursateen, sax?
Wallaahi oo billahi oo tala nolosheeda inaan meel ku arkin, nolosheeda inaan meel ku arkin noocan.
Hooyo ma wici karaa?
Way wici kartaa.
Hadda.